Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Muxamed. Maanta oo taariikhda ay tahay 23-ka bisha 11aad aan rabay 2025, waxaan halkan ka bilaabeynaa buugga la magac baxay Men Are From Mars and Women Are From Venus. Aan ku celiyo: Men Are From Mars, Women Are From Venus. Raggu waxay ka yimaadeen Mars, dumarkan waxay ka yimaadeen Venus. Buuggan waxaa qoray John Gray, waxaa la qoray 1992-dii. Buuggan wuxuu ka mid yahay bugaagta shanta buug ee ugu horeeya ama buugga labaad ama buug koowaad ee ugu fiican ee dhinaca ka hadlaya xiriirada dumarka, jinsiyadaha iskaga soo horjeeda, waxyaabahay ku kala duwan yihiin xiriirada, waxyaabahay u burburaan, sababta isfaham la-aanta keenta ragga iyo dumarka. Marka buuggani ammaantiisa intaan laguma soo koobi karo. Dad fara badan ayaa hore uga hadleen, waxaa laga yaabaa inaa meelo fara badan aa kasoo aragtay. Waxaan jeclaystay inaan ummaddeeda u gudbiyo sida uu u dhan yahay buuggan oo cod ah. Buuggani waxaa diyaariyey codka isla aniga oo ah Cabdullahi Xasan Nuur, waxaana turjumay isla aniga oo ah Cabdullahi Xasan Nuur. Waxaan jeclaystay inaan ummaddeeda la wadaago, anigana aan ka faa'iidaysto, iyagana ay ka faa'iidaan. Waxaan soo wadaa buugaag fara badan oo dhinaca xiriirada ka hadlaya, kuwaas oo rating fiican heleen ama ammaan fara badan caalamka ka heleen oo basharka oo dhan isla wada qireen. Buugganan waxa uu ka mid yahay buugga lamber 1. Waxaan hore usoo gelinay buugaag ama buug ka hadlayo xiriirada, kaas oo isagana aada loo ammaanay, oo buugga shanta luuqadood ee jaceylka. Marka buuggan iyo buug kale oo aan hadda niyadda ku hayo, insha Allahu tacaala dhowaan inaan ka hor dhicin, isna aan soo gudbin doono. Buuggaas weliba dadka qaar kaalinta koowaad ay geliyaan, kan kaalinta labaad la geliyaa. Waa isla fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaba buuggani kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Saan hore u sheegna, taariikhda maanta waa 23-ka bisha 11aad 2025. Waxaa laga yaabaa waqti xoogaa kabacdi inuu idin soo gaaro, sababtoo ah waxay u baahan yihiin diyaarin codeyntan. Hadda markaan diyaariyo, aan codeynta buugga dhan dhameeyo, markaas kabacdi idin soo gelin doonaa. Taariikhda ayaa lala yaabin haddii lacala maalinta aad dhegeysan doonto ama lasoo geliyo ee ismaan dhaafaan. Haddaba kusoo dhawaada buuggan, ammaantiisa inaan ka hor dhac ma rabo, gudaha aad ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Marka kusoo dhawaada buugga iyo idinkaa idinkala dhex baxo.
Ragga waxay ka yimaadeen Mars, dumarkuna Venus. Waxaa qoray John Garvey. Waxaa tarjumay Cabdulaahi Xasan Nuur. Hordhaca daabacaada buugga ee nooca software. Buuggan wuxuu si dhab ah u caawiyey malaayiin akhristayaal ah, aniga oo ku jiro. Waxaa suuragal ah inuu adigana ku anfaco. Haddii aanan helin aragtiyadan cusub, maanta ma ahaan lahayn nin faraxsan oo guurkiisu degan yahay ama aabe si dhab ah ugu heelan carruurtiisa. Dhibaatadii iga niyad jebin jirtay 2-3 sano ka hor aniga iyo xaaskayga Bonnie weli mararka qaarkood way soo baxaan. Farqiga maanta jira waa inaan noqday mid dulqaad badan, ismaqal leh, oo faham badan. Hadalladeeda iyo falcelinteeda si sax ah ayaan u tarjumi karaa, waxaana si fiican u garan karaa sida aan uga jawaabo. Anigu khabiir ayaan u ahay kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka iyo isgaarsiintooda, laakiin Bonnie iyo gabdhahayga mararka qaar weli waa mucjiso la fahmi waayo. Haddii uu jiro wax buuggan ku kordhiyey, waa inay naga dhigtay kuwo dulqaad iyo cafis badan marka qofku aanu u falcelin si aan u malaynay. Aragtida jinsiga, gender insight, waxay naga caawisaa inaan dulqaad yeelanno oo aan cafino marka qofku aanu u dhaqmin sida aan ka filaynay. Hordhaca daabacaada buugga ee nooca jilicsan. Qayb kale, iyadoo shaqada ay kusii kordhayaan culaysyo, gurigana laga filayo jacayl waara, xiriirada maanta waa kuwa caqabad u ah qof walba. Fahamka meesha uu qofka kula nool ka imanayo, hubaal wuxuu fududaynayaa xiriirka. Dulqaadka kala duwanaanshaha lama micno aha inaad si aamusan u aqbasho xiriir dhibaato leh ama jacayl la'aan ah. Taa beddelkeeda, dulqaadka caafimaadka qaba wuxuu ku dhisan yahay faham dhab ah oo kaa caawinaya inaad qofka kale si wanaagsan u fahanto, uguna jawaabto si naxariis leh, taas oo ku dhiirigelinaysa inuu kuu noqdo qofka ugu fiican ee uu noqon karo. Adigu ma bedeli kartid oo waa inaadan isku dayin inaad beddesho lamaanahaaga, isagu iyadaa leh shaqadaas. Adiguna shaqadaadu waa inaad beddesho sida aad ula hadasho, u falceliso, uguna jawaabto. Markaad heshid aragti cusub, waxaad haysataa xikmad iyo awood dheeri ah oo aad ku hagaajiso habkaaga. Isgaarsiin wanaagsan awgeed waxaad si waxtar leh u bixin kartaa taageerada aad bixiso, adigana waxaad si fudud u heli kartaa taageerada aad rabto. Qayb kale oo hordhaca ah, qaar ka mid ah dadka ayaa si khaldan u adeegsada fikradaha buuggan. Waxay u isticmaalaan tusaalooyinka si ay u marmarsiiyo u diidmada isbeddel muhiim u ah hagaajinta xiriirkooda. Tusaale ahaan, buugga waxaan ku sheegay in raggu mararka qaar u baahan yihiin inay godkooda u galaan si ay uga nafisaan maalintii. Laakiin taas macnaheedu ma aha inuu ninku godka joogo habeen iyo maalin. Sidoo kale waxaan sheegay in dumarka badankood ay u baahan yihiin inay hadlaan si ay uga fogaadaan walbahaarka. Laakiin taas macnaheedu ma aha inay dumar kastaa hadal badan yeesho ama ay ka filato ninka inuu mar kasta dhegaysto waxa ay sheegayso. Inkasta oo aragtiyahani wanaagsan yihiin, haddana si khaldan ayaa loo adeegsan karaa.
Laakiin haddii aad u adeegsanayso si aad u fahanto lamaanahaaga, aad u ixtiraamto waxa isaga iyada muhiim u ah, oo aad baahiyahaaga ugu gudbiso si isaga iyada u fahmi karo, buuggan adigaa leh faa'iidadiisa. Sheekooyinka dadka safaradayda, anigoo diyaar sugaya ama buugaag saxiixaya, waxaa had iyo jeer ii yimaada lamaane leh sheeko isku mid ah. Hore ayay u kala tageen, markay buugga akhriyeenna way isugu soo noqdeen. Maanta isla farxad ayay u wada nool yihiin. Markii aan qorayay Men Are From Mars, Women Are From Venus 1-2 sano ka hor, waan ogaa inuu badbaadin doono xariirujinta xiriiro badan. Laakiin marnaba ma aanan filayn in boqolaal kun oo dad ahi ay dib isu guursan doonaan kadib akhrinta buugga. Dad kale waxay yidhaahdaan, xiriirkii lama badbaadin, laakiin marar badan waxay raaciyaan, laakiin si dhab ah baan uga wanaagsanahay isaga iyada la'aantiis. Buuggan wuxuu dadka ka caawiyaa inay fahmaan sababta xiriir hore u fashilmay, taas oo iyaga dhiirigelisa inay si xoog leh u socodsiiyaan noloshooda oo ay si guul leh jacayl u helaan. Dad badan waxay akhriyaan buuggan si ay u kobciyaan xiriirkooda. Hal fikrad oo keliya haddii ay kaa caawiso inaad si wanaagsan u fahanto oo u taageerto lamaanahaaga, saaxiibkaaga, qoyskaaga, waa mudan tahay wakhtiga aad gelisay. Hal isbeddel oo yar oo macno leh mararka qaar wuxuu yeeshaa saameyn waarta. Fikradaha buuggan iyo xaaladaha adag fikradaha xidhiidhka caafimaadka qaba kobciya, isla fikradahaas waxay caawiyaan xalinta dhibaatooyin culus oo lamaane qabsado. Buuggan si toos ah uguma hadlo xiriirada dysfunctional ah, balse wuxuu bixiyaa aragti cusub oo ku saabsan sida ragga iyo dumarka isu fahmaan. Marka fahamku kordho, isgaarsiintu si toos ah ayay u wanaagsanaataa. Iskaashiga oo kordha wuxuu dhalinayaa rajo, rajaduna waxay dib u shidaa jacaylka. Marka jacayl iyo isgaarsiin wanaagsan jiraana, xitaa dhibaatada weyn waa la xalin karaa. Mararka qaar marka la xalliyo dhibaatooyinka yaryar, kuwa waaweyn iyagaaba iska baabaa. Buugaagta kale ee uu qoray qoraagu wuxuu sheegay inuu fikradaha buuggan ku dabaqay buugaag badan oo kale sida Mars and Venus on a Date, ku saabsan helitaanka lamaane iyo marxaladaha guurka. Mars and Venus Together Forever, xiriirka muddada dheer iyo guurka. Mars and Venus in the Bedroom, sirta xiriirka sariirta, faahfaahin ma gelinayo maadaama adiga aad minor tahay. Mars and Venus Starting Over, dadka ka soo kabanaya jab jacayl, furiin ama geeri. Book of Days, qoraallo maalinle ah oo lamaanaha kobciya. Mars and Venus in Love, dhibaatooyinka culus sida khiyaamo, rabshad iyo balwad. Children Are From Heaven, isgaarsiinta waalidka iyo carruurta. How to Get What You Want at Work, xirfadaha isgaarsiinta shaqada. Practical Miracles for Mars and Venus, dadka la tacaalaya xanuuno culus. How to Get What You Want and Want What You Have, horumar shakhsi ah. Mars and Venus Diet and Exercise Solution, cilmi nafsiga iyo hormoonada la xiriira caafimaadka. Bogga 13. Qorista buugaagtaan kala duwan waxay ii ahayd safar xiiso leh, sababtoo ah aniga oo ah khabiir ku takhasusay kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka, weli waxaa jira wax badan oo la baran karo. Ma aha oo keliya in qaabka aan u wada hadalno uu kala duwan yahay, balse maskaxdeena, hormoonadeena, falcelinta walbahaarka, cuntooyinka aan u baahanahay, iyo xitaa jimicsigeena way ka duwan yihiin. Sannad walba waxaa soo baxa daraasado cusub oo xaqiijiya fahamkan muhiimka ah. Waxaan dhammaanteen saameyn ku yeelanaa waayo aragnimada yaryar ee joogtada ah ee aan la kulanno lamaanahayaga. Haddii aanan fahmin in ragga iyo dumarku u kala duwan yihiin qaab dabiici ah, waxaa fudud in aan dhahno ragga waa inay sidaas ahaan waayaan ama dumarku waa inay sidaas u falcelin waayaan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in ragga iyo dumarku isla mid tahay inay noqdaan, laakiin taas ma aha mid macquul ah, waxayna xaaladda ka dhigi kartaa mid ka sii xun. Markaan ka filayno lamaanaha inuu nagu ekaado si aan toos ahayn, waxaan u sheegnayaan fariin ah, sidii aad tahay iguma filna. Fariintani ma aha mid jacayl ku dhisan, even haddii aad ujeedo si wanaagsan. Dumarka gaar ahaan waxay dareemaan deganaan iyo jacayl marka ay qorshaynayaan inay ninkooda hagaajiyaan. Runtii jacaylka naagtu wuu dhiirigelin karaa ninka inuu noqdo qof fiican, laakiin isagaa iska leh doorashadaas. Doorka dumarku waa inay jacaylkooda ugu muujiyaan si taageero dhab ah leh. Sidoo kale ninku shaqadiisu ma aha inuu hagaajiyo haweeneyda. Waxay u baahan tahay faham iyo daryeel, marka taas la siiyo, qalbigeedu wuu furmaa, ilaysna indhaheeda ayaa ku soo noqda. Taariikh ahaan waanu ogeyn in rag iyo dumar ay ka duwan yihiin, balse ilaa buugga Men Are From Mars, Women Are From Venus la qoray, dad badan ma aysan haysan qaab cad oo togan oo ay ku fahmaan kala duwanaanshahan. Maanta, iyadoo rag iyo dumar isla shaqaynayaan oo gurigana laga filayo jacayl iyo dhowaansho ka badan kii hore, aragtiyahan cusub waa lama huraan. Haddii aanan si togan u tarjumin falcelinta lamaanaha, si fudud ayaynu ugu eedayn karnaa dhibaatooyinka, halkii aan ka eegi lahayn habka aan u wajahno. Markaan ka filayno ragga iyo dumarka inay si isku mid ah u fikiraan, u dareemaan, oo u falceliyaan, waxaa naga sugaya niyad jab iyo guuldarro xiriirkeena ah. Fahamka buuggan ku jira wuxuu ina barayaa kala duwanaanshaha caadiga ah ee rag iyo haween. Tani micnaheedu ma aha in qof walba si sax ah oo 1-0-0 ah ugu jiro qaybta aan sheegay. Qof walba waa u gaar. Laakiin marar badan ragga waxay wadaagaan dabeecado ay dumarku fahmi waayaan, dumarkuna waxay wadaagaan dabeecado raggu fahmi waayaan. Qoraagu wuxuu sheegay in qiyaastii 1-0 dumarka ay la falgalaan dabeecadaha Mars sababtoo ah waxay leeyihiin testosterone ka sarreeya inta caadiga ah. Laakiin weligood waxay leeyihiin hormoonada kale ee dumarnimada. Buuggan ayaa ka caawiya inay ogaadaan baahidooda dumarnimo una oggolaadaan naftooda inay daryeelaan dhinacooda haweenimo. Marka rag ama dumar kelinimo ku jiraan muddo dheer, kala duwanaanshahan mararka qaar lama arko. Laakiin inta badan wuu soo muuqdaa marka xiriir dhab ah la bilaabo, carruur la yeesho ama culays badan jiro.
Waxaa intaas dheer in dabeecaddeennu ay saameeyaan shakhsiyadayada, dhaqankeena, qoyskeena iyo bulshada. Kala duwanaanshaha uu qoraagu diiradda saarayo waxa ugu badan uu ka dhasho maskaxda iyo hormoonnada. Kala duwanaanshaha jinsiga waa kuwa ugu cad marka la jiro xiriir dhow, carruur la leeyahay, ama walbahaar jiro. Buuggan dhammaan dhibaatooyinka xiriirka ma daboolo. Dhibaatooyin badan waxaa sababa arrimo kale: balwad, khiyaamo, niyadjab, xanuun ama dabeecado dhibaato leh. Laakiin xitaa dhibaatooyinkan waxay sii adkaadaan marka la waayo fahamka labada jinsiba. Xitaa marka dhibaato weyn jiro, marka hore la xalliyo kuwa yaryar oo isgaarsiintu wanaagsanaato, qalbigu wuu furmaa, isbeddel awood leh ayaa dhaca. 20 sano ka hor marka uu fikirkan bilaabay, aad buu muran u dhaliyey. Maanta waa laga aqbalay dugsiyada, shaqooyinka iyo dhaqamada ruuxiga ah. Wuxuu fahamkan ku gaaray isagoo la taliye u ahaa kumanaan rag iyo dumar ah. Haweenku waxay had iyo jeer ka caban jireen waxyaabo aad uga duwan kuwa raggu ka cawdo. Cabashooyinka ragga waxay ka dhigaysaa wax yar wax weyn, way ka badbadisaa, jacaylka ayay ka celiyaa, waa aan macquul, wax kasta oo aan sameeyo weligeed kama faraxsana. La cabashooyinka dumarka wuu i dhegaysan waayaa, wuu dayaca, jacaylkii wuu yaraaday, ammaankuna wuu yaraaday, daryeel ma bixiyo, wuu naftiisa uun ka fikiraa, wax walba waan bixiyey, waxba dib iigama soo laabanayo, waan dhammaatay. Ragga waxay yidhaahdaan isku buuq ayay ka dhigaysaa wax aan ahayn. Dumarka waxay yidhaahdaan wuu i dhegaysan waayaa. Markaad xasuusato in raggu Mars ka yimaadeen, dumarkuna Venus, marka aad niyadjab ku jirto, halkii aad dhihi lahayd waxbaa qaldan isaga iyada, waxaad ogaan kartaa in adiga ayaa si khaldan u tarjumanaya. Boga 17. Markaad si sax ah u fahanto xaaladda, waxaad awood u yeelanaysaa inaad habdhaqankaaga iyo jawaabahaaga u hagaajiso si aad u hesho waxa aad rabto. Tusaale ahaan, marka nin iska yara fogaanayo, halkii haweenaydu ka fikir lahayd in uusan danaynayn ama uu ka xanaaqay, waxay fahmi kartaa inuu keliya kasoo kabanayo maalin culus. Markay fahamto arrintan, waxay xor u tahay inay iska dejiso oo ay u oggolaato booskiisa, godka uu ku nasto, waana uu kasoo bixi doonaa marka uu diyaar yahay. Ama marka haweenaydu ka hadlayso dhibaatooyinka maalinteeda, halkii ninku u malayn lahaa inay xal u baahan tahay oo uu bilaabi lahaa inuu xalal siiyo, wuxuu garan karaa inay keliya rabto inay hadasho oo ay nafis ku hesho. Markuu fahmo taas, wuu nastaa, wuu dhegaysanayaa, mana jarayo hadalka. Marka aan ognahay waxa dhab ahaan dhacaya, xiriirku wuu fududaadaa. Buuggan wuxuu dad badan u noqday mid faa'iido weyn leh, sababtoo ah wuxuu keliya ina barayaa inaan xaaladda si sax ah u tarjuno. Markaad dhowr bog akhrido, waxaad bilaabi doontaa inaad ka qososhid khaladaadka aad adigu hore u samayn jirtay. Markaad kaftankaas dareento, way fududaataa inaadan naftaada iyo lamaanahaaga khaladaadkiisa aad uga xumaanin. Marka aan yara iftiinno, waxay fududaysaa inaan xusuusanno wakhtigii wanaagsanaa iyo sifooyinka wanaagsan ee qofka ka jira, halkii aan diiradda u saari lahayn waxyaabaha taban. Waxaa kaloo raaxo ku siinaysa inaad ogaato in dhibaatooyinkaagu la mid yihiin kuwa dadka kale. Markaan si sax ah u tarjunno xaaladda, weligeed uma xuma sida aynu u moodnay. Safarradayda badankood, rag iyo dumarba waxay ii yimaadaan iyagoo leh, "Ah, adigaa qoray buuggaas." Waxaa loo yaqaanaa buugga sababtoo ah waa buug ay mar walba u noqdaan. Waxaan rajaynayaa inaad adiguna mar walba u noqon doonto akhris ahaan. Ma aha wax macquul ah in dhowr maalmood lagu barto luuqad cusub oo dhan. Sidaas si la mid ah, ma aha wax macquul ah inaad ama lamaanahaagu dhammaan kala duwanaanshaha dhexdiinna ah hal ama laba akhris keliya ku xafidaan. Buuggan u isticmaal inaad isku dedejiso ama aad lamaanahaaga siiso naxariis dheeri ah, taas ayaad ku abuuraysaa jacayl badan. Marka ugu sarraysa, jacaylku waa siin, naxariis iyo cafis. Haddii fikradahan ay kaa caawiyaan inaad qalbigaaga furnaato, ujeeddooyinkoodii ayay gaareen. 12 sano kadib qoritaanka Men Are From Mars, Women Are From Venus, sharaf weyn bay ii tahay inaan la wadaago sida fikradahani uga caawiyeen malaayiin dad ah oo dunida ku nool. Mararka qaar waxaan isdareensiiyaa sidii aabe faanaya carruurtiisa, laakiin dhab ahaantii, sharaf weyn bay ii tahay. Maalin walba noloshaydu waxay ku kobotaa mahadcelinta dadka ka faa'iidaystay fikradahan. Aad baan u mahadcelinayaa, waana kuugu mahadcelinayaa inaad qalbigaaga furto si aad u tixgeliso talooyinkan. Duniduna runtii way u baahan tahay. Waad ku mahadsan tahay inaad igu oggolaatay inaan kaalin ka qaato noloshaada, waxaana kuu rajaynayaa inaad mar walba jacayl ku korto oo aad dareento qiimahaaga maalin kasta. Adigaa mudan. John Gray, 12 Juunyo 2003, Mill Valley, California. Sheekada John Gray ee noloshiisa. Toddobaad kadib marka gabadheena Lauren dhalatay, aniga iyo Bonnie waxaan ahayn kuwa aad u daalan. Habeen walba Lauren baana soo toosin jirtay. Bonnie waxaa ku dhacay jeexitaan dhalmada, waxayna qaadanaysay daawo xanuun, lana socotay inay si adag u socon karto. 5ta maalmood ee ugu horreysay gacanta ayaan ku joogay guriga, kadib shaqadii ayaan ku laabtay maadaama ay u muuqatay inay soo fiicnaanayso. Aniga oo maqan ayay daawooyinkii xanuunka ka dhammaadeen. Halkii ay isoo wici lahayd, waxay weydiisatay mid ka mid ah walaalahay oo booqanayay inuu usoo iibiyo. Laakiin walaalkay wuu ilaabay, uuna soo celin. Taas awgeed waxay maalintii oo dhan ku jirtay xanuun iyadoo daryeelaysa ilmo yar. Anigu ma aanan ogeyn inay maalin adag soo martay. Marka aan guriga imid, waxay ahayd qof aad u niyad jabsan. Waanan si khaldan u fahmay xaaladdeeda, waxaan u malaynay inay i eedaynayso. Waxay tidhi, "Maalin dhan xanuun ayaan ku jiray. Sariirta ayaan ku xayirnaa, qofna ima daryeelin. Daawooyinkii way iga dhammaadeen.
Aniga si difaac ah ayaan u idhi, "Maxaad ii soo wici weyday?" Waxay tidhi, "Walaalkaaga ayaan ka codsaday, wuuna ilaabay. Maalin dhan waan sugayay. Maxaan sameeyaa? Si adag baan u soconayaa. Aad baan u cidloobay." Xilligaas ayaan qarxay. Aniga laftayda maalintaas fiicnaan iima ahayn. Waxaan ka caraysanaa inaan war la'aan ka ahaa xanuunkeeda, sidoo kalena waxaan u mooday inay i eedaynayso. Waxaan isdhaafsanay erayo kulul, aniguna albaabka ayaan u dhaqaaqay. Waan daalay, niyad jabsanahay, waana ku filnaaday. Markaas ayay wax dhacayaan, wax beddelay noloshayda. Bonnie waxay tidhi, "Joog fadlan. Ha tegin. Waxa ah uurkayga ugu adag. Ma hurdo, xanuun baan ku jiraa. Fadlan i dhegayso." Waxaan istaagay. Waxay sii tidhi, "John Gray, waxaad tahay saaxiib keliya marka xaaladdu fiican tahay. Marka aan faraxsanahay waad joogtaa, laakiin marka aan xanuunsanayo ama aan murugaysanahay, waad iga tagtaa." Kadib indhaheeda ilmaba ay ka buuxeen. Waxay hadalkeeda u beddeshay cod degan, "Hadda waxaan xanuunsanahay. Waxba ma hayo. Tani waa markii aan kuugu baahanahay. Fadlan isoo qabso. Waxba ha dhihin, keliya iga dhigo inaan dareemo gacmahaaga." Waxaan u dhaqaaqay, si aamusnaan ah ayaan u qabsaday. Way ooyday iyadoo gacmahayga ku jirta. Daqiiqado kadib way mahadcelisay, waxayna ii sheegtay inay u baahnayd oo keliya inaan u dhowaado. Xilligaas ayaan bilaabay inaan fahmo waxa jacayl dhab ah yahay, jacayl aan shuruud lahayn. Waxaan moodayay inaan ahay qof jecel, laakiin iyadaa sax ahayd. Waxaan ahaa qof jeclaanaya marka xaaladdu fiican tahay, laakiin markay adkaato, waan iska leexan jiray. Maalintaas markii ugu horreysay ma aanan tegin. Waxaan u joogay, waxayna dareen fiican ii ahayd. Waxaan ku guulaystay inaan taageero siiyo xilliga ay u baahnayd. Taasi waa jacaylka dhabta ah. Bogga 22. Sideen tan u seegay? Waxay u baahnayd oo keliya inaan aado oo aan u dhowaado oo aan qabto. Haweeney kale si dabiici ah ayay u ogaan lahayd waxa Bonnie u baahan tahay. Laakiin aniga oo ah nin ma aqoon in taabashada, qabashada iyo dhegaysigu ay aad muhiim ugu ahaayeen. Markaan farqigaas aqoonsaday ayaan bilaabay inaan barto hab cusub oo aan ula macaamilo xaaskayga. Marnaba ma rumaysanayn inaan si fudud khilaaf u xalin karno. Xiriiradaydii hore, waxaan noqday qof aan dan ka lahayn oo aan muujin jacayl marka xaaladdu adkaato, sababtoo ah ma aqoon wax aan sameeyo. Taas darteed, guurkaygii ugu horreeyey wuxuu noqday mid aad u xanuun badan oo adag. Dhacdadan Bonnie la xiriirta waxay ii iftiimisay sida aan qaabkan u beddeli karo. Waxay igu dhalisay inaan 7 sano sameeyo cilmi baaris ii ogolaatay inaan horumariyo aragtida ku jirta buuggan ee ku saabsan ragga iyo dumarka. Anigoo si cad oo wax ku ool ah u baranaya sida ragga iyo dumarku ugu kala duwan yihiin, ayaan bilaabay inaan garto in guurkaygu uusan khasab u ahayn inuu dhib badan noqdo. Markaan helnay wacyigan cusub, annaga oo kale Bonnie waxaan si weyn u horumarinay isfahankeena, una raaxaysanay nolosheena. Markaan sii aqoonsanay oo baaray farqiga ragga iyo dumarka, waxaan helnay habab cusub oo xiriirada oo dhan lagu hagaajiyo. Waxaan baranay waxyaabo waalidkeen aysan weligood aqoon, sidaas darteed aysan noogu gudbin karin. Markaan aragtiyadan la wadaagay dadka aan la taliyo, xiriiradooda sidoo kale way hagaageen. Kumanaan ka mid ah dadka ka qayb galay seminaaradayda ayaa arkay xiriiradooda oo si degdeg ah isu beddelay. 7 sano kadib, dad iyo lamaane badan ayaa weli ii soo dira sawirro qoysaskooda ah iyo warqado mahadcelin ah. Inkastoo jacaylkoodu badbaadiyey guurkooda, haddana way kala tegi lahaayeen haddii aysan helin faham qoto dheer oo ku saabsan Waxay ku farxeen inay ogaadaan in kuwo kale la kulmeen isla noloshan. 2 maalin gudahood, Susan iyo Jim waxay heleen faham cusub oo ku saabsan ragga iyo dumarka. Waxay mar kale isu jacayl bateen. Xiriirkooda si mucjiso ah ayuu isu beddelay. Halkii ay furnaan lahaayeen, waxay u diyaargaroobeen inay noloshooda wadaagaan. 6 sano kadib, markay gurigooda cusub iigu yeereen, weli way isjeclaayeen oo way mahadsanaayeen. Inkasta oo dadku og yihiin in ragga iyo dumarku kala duwan yihiin, haddana inta uu farqigu leegyahay lama qeexin. Buugaag badan oo la qoray 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa isku dayay inay qeexaan farqigaas, laakiin kuwo badan waxay noqdeen kuwo hal dhinac u janjeera oo kordhiya kalsooni darro iyo cabasho. Waxaa loo baahnaa tilmaame dhab ah oo sharaxaya sida ragga iyo dumarka caafimaad qaba u kala duwan yihiin. Si xiriirada loo hagaajiyo, waa muhiim in la abuuro faham kor u qaada is-ixtiraamka, kalsoonida, mas'uuliyadda, wada shaqaynta iyo jacaylka. Anigoo weydiiyey in ka badan 25000 qof oo seminaaradayda joogay, waxaan awooday inaan si togan u sharaxo farqiga ragga iyo dumarka. Markaad tan barto, waxaad dareemi doontaa derbiyo caro iyo kalsooni darro ah oo burburaya. Furitaanka qalbiga waxay keentaa cafis badan iyo rabitaan cusub oo ah inaad siiso oo aad hesho jacayl. Waxaan rajaynayaa inaad kasii gudubto talooyinka buugga oo aad sii horumariso hababka aad ula dhaqmi karto lamaanahaaga. Dhammaan mabaadi'da buuggan waa la tijaabiyey oo waa la xaqiijiyey. In ka badan 90 dadka la waraystay waxay ku arkeen naftooda sharaxyadan. Haddii aad madaxa ruuxdo adigoo leh, "Haa, waa aniga," ogow inaad keli ahayn. Buugga Men Are From Mars, Women Are From Venus wuxuu bixiyaa xeelado cusub oo lagu dhimo xiisadda xiriirada, lagu kordhiyo jacaylka, iyadoo la aqoonsanayo farqiga ragga iyo dumarka. Waxay tan bixisaa talooyin wax ku ool ah oo lagu dhimo niyadjabka lana kordhiyo farxadda. Xiriiradu ma aha inay adkaadaan, adkaha wuxuu yimaadaa markaan isfahmi weyno. Dad badan way jeclaadaan lamaanahooda, laakiin marka khilaaf yimaado ma oga waxay sameeyaan. Adigoo baranaya farqiyada dhabta ah, waxaad baranaysaa habab cusub oo aad ugu dhagaysan karto uguna taageeri karto qofka kaa soo horjeeda.
Waxaad baranaysaa sida aad u abuuri karto jacaylka aad mudan tahay. Buuggan waa hagaha xiriir wanaagsan. Wuxuu muujinayaa in ragga iyo dumarku ay si kala duwan u fikiraan, u dareemaan, u hadlaan, u falceliyaan, oo jacayl u muujiyaan, ilaa heer ay u muuqdaan dad ka kala yimid laba meerayaal. Fahamkani wuxuu yareeyaa qallaasaha iyo rajooyinka khaldan. Markaad ogaatid qofkaaga inuu kuugu ka duwan yahay qof meerayaal kale ka yimid, waad nastaa oo waad iskaashiisaa halkii aad iska hor keeni lahayd. Buuggu ma aha keliya falanqayn nafsi, sidoo kale waa buug casharo wax ku ool ah bixinaya oo kaa caawinaya xirfado lagu xalliyo mushkiladaha xiriirka. Waxaad baranaysaa inaad xiriirkaaga uga faa'iidaysato sidii aalad kuu taageerta xalinta dhibaatooyinka nolosha. Tani ma aha xal degdeg ah, balse waa wacyi kuu sahli doona inaad hesho jacaylka aad mudan tahay oo aad siiso lamaanahaaga jacaylka uu ay mudan yahay mudan tahay. Inkasta oo aan guudmaro sameeyo oo aan ka hadlo ragga iyo dumarka, qof walbaa waa gaar. Mararka qaarkood dadka ka qaybgala seminaarada waxay sheegaan inay u eg yihiin tusaalaha ilmaha jinsiga kale la siiyey. Tani waa waxa aan ugu yeero door kala beddelasho. Haddii aad ku aragto naftaada door kala beddelasho, waxba ma aha. Wax aanad la jaanqaadi karin iska dhaaf oo u dhaaf qaybaha kuu hirgelaya. Ragga qaarkood waxay inkireen qaar ka mid ah sifooyinka raganimada si ay u noqdaan kuwo daryeel badan, dumarka qaarkoodna waxay inkireen qaar ka mid ah sifooyinka dumarnimada si ay u noqdaan kuwo adkaysi badan. Bogga 27. Sifooyinka dumarnimada si ay u helaan nolol shaqo oo abaalmarinaysa dabeecadaha raganimada. Haddii ay sidaas tahay, markaa adigoo adeegsanaya talooyinka, xeeladaha iyo farsamooyinka ku jira buuggan, waxaad keliya kicin doontaa xiisaha xiriirkaaga. Laakiin sidoo kale waxaad si tartiib tartiib ah u dheelitiraysaa astaamahaaga raganimo iyo dumarnimo. Buuggan gudaheeda si toos ah uguma aanan hadlin sababta ragga iyo dumarku u kala duwan yihiin. Waa su'aal aad u qoto dheer oo leh jawaabo badan, laga bilaabo farqiga dabiiciga ah, saamaynta waalidka, waxbarashada, kala horeynta dhalashada, ilaa dhaqanka bulshada, warbaahinta iyo taariikhda. Arrimahan si faahfaahsan ayaa looga hadlay buuggayga Men, Women and Relationships, Making Peace with the Opposites. Inkasta oo faa'iidada aragtiyaha ku jira buuggan ay degdeg u muuqanayaan, buuggan ma bedelayo baahida loo qabo la talin iyo daaweyn loogu talagalay xiriirada dhibaatooyinka leh ama dadka ka soo jeeda qoysaska mushkiladaha leh. Xitaa qof caafimaad qaba wuxuu mararka qaarkood u baahan karaa la talin ama taageero marka xaalad adag timaado. Aad ayaan ugu rumaysanahay isbeddelka tartiib tartiibka ah ee ka dhaca daaweynta, la talinta guurka iyo kooxaha soo kabashada ee nidaamka 12 Step. Si kastaba ha ahaatee, marar badan ayaan maqlay dad leh, "Waxaan ka faa'iiday aragtiyahan cusub wax ka badan sannadihii aan daaweynta ku jiray." Anigu rumaysigaas si toos ah uma qabo. Waxaan u malaynayaa in sannadadahooda daaweynta ama shaqada soo kabashada ay dhiseen saldhig u suurtogeliyey inay si fudud ugu dabaqaan aragtiyahan noloshooda iyo xiriiradooda. Haddii aan ka nimid qoys mushkilad leh, xitaa haddii aan qaadayno sannado daaweyn ah, waxaan weli u baahanahay sawir wanaagsan oo xiriir caafimaad qaba ah. Buuggan wuxuu bixiyaa aragtidaas. Dhanka kale, xitaa haddii aynu ka nimid qoys jacayl badan oo daryeela, waayuhu way isbedeleen, waxaana loo baahan yahay hab cusub oo ragga iyo dumarku ugu wada noolaadaan. Waa lama huraan in la barto habab cusub oo caafimaad qaba oo isfaham iyo isdhaafsi ah. Waxaan aaminsanahay in qof walba uu ka faa'idi karo aragtiyaha buuggan. Jawaabta keliya ee taban ee aan ka maqlo dadka kasoo qaybgala seminaaradayda ama ii soo qora waa, "Hadda ka hor yaa sidan ii sheegi lahaa?" Weligeed ma aha goor dambe inaad kordhiso jacaylka noloshaada. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad barato hab cusub. Haddii aad ku jirto daaweyn ama aadan ku jirin, haddii aad rabto xiriir qanciya oo aad la yeelato jinsiga ka soo horjeeda, buuggan waa adiga. Waxaan ku faraxsanahay inaan kula wadaago Men Are From Mars, Women Are From Venus. Ilaahay ha kuu kordhiyo xigmad iyo jacayl. Ha yaraato tirada furiinku, hana bato tirada guurarka farxadda leh. Carruurteennu waxay mudan yihiin adduun ka wanaagsan. John Gray, 15-ka Nofembar 1991, Mill Valley, California. Hal ragga waxay ka yimaadeen Mars, dumarkuna waxay ka yimaadeen Venus. Bal qiyaas in ragga ka yimaadeen Mars, dumarkuna ay ka yimaadeen Venus. Maalin maalmaha ka mid ah, Martianskii iyagoo adeegsanaya teleskoobkooda waxay arkeen Venusianska. Markay arkeen dabaaldega Venusianska, waxaa ku soo kacay dareen aysan weligood horay u aqoon. Waxay ku dhaceen jacayl, waxayna si degdeg ah u ikhtiraaceen safar hawada sare ah oo ku geeya Venus. Venusiansku waxay Martianska ku soo dhoweeyeen gacmo furan. Si dareen ah ayay u ogaan jireen maalintan inay iman doonto. Qalbiyadooduna waxay furmeen jacayl aysan weligood hore u dareemin. Jacaylka Martianska iyo Venusianska wuxuu ahaa mucjiso. Aad bay uga heleen inay wada joogaan, wax wada qabtaan oo isku wada shacbaan. Inkasta oo ay ka kala yimaadeen laba dunood, haddana way ka farxeen farqiyahooda. Bilaha badan waxay ku qaateen barashada midba midka kale, iyagoo baaraya baahiyahooda kala duwan, doorbidkooda iyo habdhaqankooda. Sannado badan ayay si nabad iyo jacayl leh u wada noolaayeen. Ugu dambayn waxay go'aansadeen inay u duulaan dhulka. Bilowgii wax walba waxay ahaayeen qurux iyo yaab. Laakiin saamaynta jawiga dhulka waxay bilowday inay ku dhacdo, waxaana subax la gaaray iyagoo la kulmay nooc xusuus lumis ah, xusuus lumis xul ah. Bogga 3 1. Labadii kooxood ee Martians iyo Venusians waxay iloobeen in ay ka yimaadeen laba meerayaal oo kala duwan oo la rabay in ay kala duwanaadaan. Hal subax ayay wax walba oo ay ka barteen kala duwanaanshahooda ka tirtirmeen xusuustooda. Tan iyo maalintaas ragga iyo dumarku waxay galeen khilaaf joogto ah. Xusashada kala duwanaansho weena haddii aanan ogeyn in aynu u baahannahay in aan kala duwanaano, ragga iyo dumarku mar walba way iskhilaafaan.
Badanaa waxaan ka xanaaqnaa ama ka niyad jabnaa jinsiga naga soo horjeeda sababtoo ah waxaan ilownay xaqiiqadan muhiimka ah. Waxaan ka filaynaa jinsiga kale inuu yahay sida annaga oo kale. Waxaan rabnaa inay rabaan waxa aan rabno oo ay u dareemaan sida aan u dareemayno. Waxaan si qalad ah u aaminsanahay in haddii lamaanaheenna ay ina jecel yihiin ay uga falcelin doonaan oo u dhaqmi doonaan sida aan u dhaqanno annaga marka aan qof jecelnahay. Fikirkan wuxuu nagu ridaa niyad jab soo noqnoqda, wuxuuna naga horjoogsadaa inaan si jacayl leh uga wada hadalno kala duwanaanshaheena. Waxaan khalad u malaynaa in haddii lamaanaheenna ay ina jecel yihiin ay uga falcelin doonaan oo u dhaqmi doonaan sida aan u dhaqanno marka aan qof jecelnahay. Raggu waxay si khalad ah u filaanayaan in dumarku u fekerayaan, u hadlaan, uguna falceliyaan sida ragga oo kale, dumarkuna si khalad ah ayay u filaanayaan in raggu u dareemaan, u hadlaan, una falceliyaan sida dumarka. Waxaan ilownay in ragga iyo dumarku la rabay in ay kala duwanaadaan. Sidaa darteed xiriiradeenna waxaa ka buuxa khilaafyo iyo kala faham la'aan aan loo baahnayn. Marka si cad loo aqoonsado oo loo ixtiraamo kala duwanaanshahan, waxaa si weyn hoos ugu dhacda jahawareerka marka lala macaamilayo jinsiga kale. Marka aad xasuusnaato in raggu ka yimaadeen Mars, dumarkuna Venus, wax walba waa la sharxi karaa. Dulmar ku saabsan kala duwanaansho weena buugan oo dhan waxaan si faahfaahsan uga hadli doonaa kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka. Cutub walba wuxuu ku siin doonaa aragtiyo cusub oo muhiim ah. Haddaba waa kuwan kala duwanaanshaha waaweyn ee aan baarayno. Cutubka 2 waxaan baari doonaa sida qiyamka ragga iyo dumarku u kala duwanaan yihiin iyo weliba labada khalad ee ugu waaweyn ee aan samayno. Raggu waxay si khalad ah u bixiyaan xalal islamarkaana yareeyaan dareenka haweenka. Dumarku waxay bixiyaan talo iyo tilmaamo aan la weydiisan. Marka la fahmo asalka Martian Venusian, waxaa muuqata sababta ragga iyo dumarku si aan ula kac ahayn khaladkan u sameeyaan. Markaan xusuusanno kala duwanaanshahan, waxaan si fudud u sixi karnaa. Cutubka 3 waxaan ogaan doonaa sida ragga iyo dumarku u wajahaan walbahaarka. Martianska waxay u janjeeraan inay kelidood u yara gurtaan oo si aamusan u fikiraan. Venusiansku waxay dareemaan baahi dabiici ah oo ay uga hadlaan dhibkooda. Halkaas waxaad ka baranaysaa xeelado cusub oo aad ku heshid waxaad rabto xilliyadaas adag. Cutubka 4 waxaan baran doonaa sida loo dhiirigeliyo jinsiga kale. Ragga waxaa dhiirigeliya in la dareensiiyo in loo baahan yahay. Dumarka waxaa dhiirigeliya in la tixgeliyo oo la qiimeeyo. Waxaan ka hadli doonaa 3 tallaabo oo xiriirka lagu hagaajinayo iyo sida loo jebiyo caqabadaha ugu waaweyn. Cutubka 5 waxaad baran doontaa sida ragga iyo dumarku isugu fahmi waayaan maxaa yeelay waxay ku hadlaan luqado kala duwan. Waxaa jiri doona qaamuus Martian Venusian oo sharaxaya weedhaha si khaldan loo fahmo. Dumarku waxay baran doonaan waxa la sameeyo marka nin aamuso, ragguna waxay baran doonaan sida loo dhegaysto iyagoo aan xanaaqin. Cutubka 6 waxaan ogaan doonaa sida ragga iyo dumarku ugu kala duwan yihiin baahida ay u qabaan isku dhowaanshaha intimacy. Ninku markuu soo dhowaado, mar uun ayuu dib u gurtaa si dabiici ah. Dumarku waxay baran doonaan sida ay u taageeri karaan marxaladan si uu ninku ugu soo laabto jacayl badan. Cutubka 7 waxaan baran doonaa sida dabeecadda jacayl ee haweeneydu u kacdo oo u degto si mawjad u eg. Raggu waxay baran doonaan sida loo fasirto isbedeladaas degdeg ah. Sidoo kale waxay baran doonaan wakhtiga ugu habboon ee ay taageero u muujiyaan. Cutubka 8 waxaad ogaan doontaa in ragga iyo dumarku bixiyaan nooca jacaylka ay iyagu u baahan yihiin halkii ay ka siin lahaayeen kan u baahan jinsiga kale. Raggu waxay u baahan yihiin jacayl ku salaysan aaminaad, aqbalid iyo mahadnaq. Dumarku waxay u baahan yihiin jacayl ku salaysan daryeel, faham iyo ixtiraam. Waxaad ogaan doontaa 6 hab oo ugu badan ee aad si aan ogaal ahayn u daminayso lamaanahaaga. Cutubka 9 waxaan baran doonaa sida looga fogaado doodaha dhaawaca leh. Raggu waxay baran doonaan in marka ay u dhaqmaan sida in ay mar walba sax yihiin ay dhaawacaan dareenka haweeneyda. Dumarku waxay baran doonaan sida aysan ula kac ahayn u dirin fariimo diidmo ah oo kicinaya difaaca ninka. Waxaa la falanqayn doonaa qaab dhismeedka doodaha iyo talooyin wax ku ool ah oo lagu dhisi karo wada xiriir taageero leh. Bogga 3-4. Cutubka 1-0. Cutubka 1-0 wuxuu sharxi doonaa sida ragga iyo dumarku u kala duwan yihiin marka ay u qiimeynayaan falalka jacaylka. Raggu waxay baran doonaan in dumarka Venusians ay u arkaan in hadiyad kasta oo jacayl ah ay leedahay qiime isku mid ah haddii ay weyn tahay ama yar tahay. Halkii raggu xoogga saari lahaayeen hal hadiyad oo weyn, waxaa lagu xasuusinayaa in muujinta jacaylka ee yaryari ay sidoo kale aad muhiim u yihiin. Waxaa xitaa la bixinayaa 1-0 hal hab oo uu nin uga kasban karo dhibco jacayl haweeney. Dumarka dhankooda waxay baran doonaan sida ay ugu jihayn karaan tamartooda waxyaabo ragga dhibco waaweyn uga helaan, iyagoo siiya waxa raggu dhab ahaantii u baahan yihiin. Cutubka 1-1. Cutubka 1-1 waxaad ku baran doontaan siyaabo lagu wada xiriiri karo xilliyada adag. Waxaa lagu sharxayaa sida ragga iyo dumarku u kala qariyaan dareenkooda iyo muhiimadda ay leedahay in lala wadaago dareenka lamaanaha. Habka warqadda jacaylka ayaa lagu taliyayaa waa farsamo qofku uu cabbiro dareenkiisa taban si degan oo habboon, taas oo u horseedi karta jacayl iyo cafis ballaaran. Cutubka 1-2. Cutubka 1-2 waxaad fahmi doontaa sababta dumarka u dhibsadaan codsiga taageerada iyo sababta ragga badanaa uga hor yimaadaan codsiyada. Waxaad baran doontaa sida ereyada cold you iyo shcan you u dhaawici karaan ragga iyo waxa beddel ahaan loo dhihi karo. Waxaad sidoo kale ogaan doontaa siraha lagu dhiirigeliyo nin inuu siiyo jacayl iyo taageero badan adigoo adeegsanaya qaab gaaban, toos ah iyo erayo la fahmi karo oo u wanaagsan ragga. Cutubka 1-3. Cutubka 1-3 waxaad ku baran doontaa afar xilli oo jacaylku leeyahay. Aragtidan dhabta ah waxay kaa caawinaysaa inaad ka gudubto caqabadaha lama huraanka ah ee soo baxa xiriir kasta. Waxaad baran doontaa sida waayo aragnimadii hore ee qofka ama lamaanaha ay u saameyn karto xiriirka hadda.
Waxaa lagama maarmaanka u ah in jacaylku sii noolaado oo uu kor u kaco. Sida loo ilaaliyo sixirka jacaylka xataa marka ay caqabado yimaadaan. Ujeeddo wanaagsan oo keliya ma filna. Jacaylku marka hore waa sixir. Waxa uu u muuqdaa sidii inuu weligiis jiri doono. Waxaan rumaysanaa in dhibaatooyinkii waalidkeen aysan nagu dhici doonin, in aan nahay lamaanaha ku qoran qadarka, una qoran nolol farxad leh oo joogto ah. Laakiin marka sixirkii bilowga uu yaraado oo nolosha caadiga ahi bilowdo, waxaa soo baxa xaqiiqada ah: raggu waxay weli filayaan in dumarku uga fekeraan oo uga falceliyaan sida ragga. Dumarkuna waxay filayaan in raggu u dareemaan oo u dhaqmaan sida dumarka. Marka aanan fahmin kala duwanaanshahaas, waxaan noqonaa kuwo dalbada, eedaynaya, cabasho badan, dulqaad iyo is-ixtiraam la'aan. Inkasta oo niyadeennu wanaagsan tahay, jacaylku wuu bakhtiyaa. Dhibaatooyin ayaa soo gala, cabasho ayaa dhasha, isfahan la'aan ayaa kordha, kalsooniduna way luntaa. Waxaan isweydiinaa, sidee bay ku dhacdaa? Maxaa u sabab ah? Maxay annaga noogu dhacdaa? Inkasta oo culimada cilmi nafsigu soo jeediyeen aragtiyo adag, haddana dhibaatooyinkii hore ayaa soo noqda. Jacaylku wuu dhammaa. Ku dhowaad qof walba waa uu soo maraa. Maalin kasta malaayiin qof ayaa raadinaya jacayl. Malaayiin kale ayaa isfuraya maxaa yeelay waxay lumiyeen dareenkaas gaar ah. Xitaa kuwa isguursada, 5% keliya ayaa sii wada guurkooda. Kuwa sii wada badankood ma qancana, waxay u joogaan mas'uuliyad ama cabsi ay ku bilaabi waayaan nolol kale. Dadka yar ee jacaylka ku sii kora waa kuwa is-ixtiraama, kala duwanaanshahooda aqbala. Markayse ragga iyo dumarku aqoonsadaan oo ixtiraamaan kala duwanaanshahooda, jacaylku wuu kobcayaa. Gunaanad, marka aan si dhab ah u fahanno waxa dadka kale ka duwan inaga, rag iyo dumarba, waxaan awoodnaa inaan si fiican u siino jacaylka qalbiyadeenna yaala. Inaan helno jacayl aan ku qanacno. Inaan dhisno xiriir waara oo farxad leh. Jacaylku waa sixir, wuuna sii jiri karaa haddii aan xusuusanno kala duwanaanshaha. Bogga 37. 2 Mudane Fixit iyo Guddiga Horumarinta Guriga. Cabashada ugu badan ee dumarku ka muujiyaan ragga waa: raggu ma dhegaystaan. Mararka qaarkood ninku gebi ahaanba wuu iska indha tiraa marka ay haweenaydu la hadlayso, mararka kalena dhowr ilbiriqsi ayuu dhegaysadaa, waxa dhibaya ayuu qiimeeyaa, dabadeed wuxuu fiiro u yeelaa oo xirtaa koofiyadiisa Mafixit, isagoo si kibir leh ugu soo bandhigaya xal uu u malaynayo inuu ku farxinayo. Wuxuu la yaabaa marka aysan qadarin dadaalkiisa. Inkasta oo ay marar badan u sheegto inuusan dhegaysanayn, haddana ninku ma garanayo waxa ay uga jeedo, wuxuuna mar walba ku celceliyaa isla dhaqankaas. Iyadu waxay rabtaa dareen la qabsasho, empathy, halka isagu u maleeyo inay rabto xalal. Cabashada ugu badan ee raggu ka qabaan dumarka waa: dumarku waxay mar walba isku dayaan inay ninka beddelaan. Marka haweeney ay rag jeceshahay, waxay isu aragtaa in ay mas'uul ka tahay kobcintiisa, waxayna isku daydaa inay hagaajiso sida uu wax u qabto. Sidaas darteed waxay furtay guddiga horumarinta guriga, ninkuna wuxuu noqdaa mashruuca koowaad ee guddiga. Iyadoon waxba iska beddelin, waxay sugtaa fursad kasta oo ay ku saxdo ama wax ugu sheegto. Iyadu waxay u malaynaysaa inay daryeelayso, isaguna wuxuu dareemayaa in la kantaroolayo. Waxa uu rabaa in la aqbalo, iyaduna inay horumariso. Labadan dhibaato waxay dhammaan karaan haddii marka hore la fahmo sababta raggu u bixiyaan xalal iyo sababta dumarku u doonayaan inay hagaajiyaan. Aynu dib ugu noqonno wakhti hore oo noloshii Mars iyo Venus ka hor intii aysan isu imaan dunida, si aan u aragno halka ay ka yimaadeen caadooyinkan. Nolosha Mars Martians, ragga waxay qiimeeyaan awood, xirfad, waxqabad iyo guul. Wax walba waxay u sameeyaan si ay u muujiyaan kartidooda. Qiimahooda nafsadeed waxaa lagu cabbiraa waxay gaaraan iyo natiijooyinka ay soo hooyaan. Ninka qiimihiisa gudaha waxaa go'aamiya awoodda uu u leeyahay inuu wax qabto oo guulo soo hooyo. Dharka ragga Mars waa astaan u ah xirfadda: askar, sarkaal, darawal, farsamayaqaan, iwm. Waxay rabaan in loo aqoonsado awood iyo karti. Ma akhriyaan joornaalada nafsiga sida Psychology Today ama Self, mana xiiseeyaan sheekooyinka jacaylka. Waxay jecel yihiin waxyaabo la taaban karo: gawaarida xoogga leh, qalabka elektarooniga cusub, tiknoolajiyada xawaaraha leh, howlaha bannaanka. Martians waxay wakhtigooda ku bixiyaan yoolal: in la gaaro, in la helo, in wax la beddelo. Waxay u arkaan in qofka kale u sameeyo shaqadiisa ay ka jaban tahay, codsiga caawinaadda uu yahay daciifnimo. Haddii uu rabo caawimaad, wuxuu raadsadaa qof uu ixtiraamo, wuxuuna la wadaagaa dhibkiisa, signaalna u diraa inuu rabo talo. Martian kale wuxuu dareemaa sharaf inuu talo bixiyo. Waxaa tani sharaxaysaa sababta raggu mar walba u bixiyaan xalal marka haweeneydu dhibkeeda la wadaagto. Iyadu waxay rabtaa in la dhegaysto, isaguna wuxuu u malaynayaa haddii ay dhibka ka sheekaynayso, waa inay rabtaa xal. Markuu xal bixiyo, iyaduna weli murugooto, wuxuu dareemaa in la diiday, in uusan faa'iido lahayn, in taladiisa meesha laga saaray. Wuxuuse ka warqabin in dhegaysiga kalgacalka leh uu yahay taageerada ay haweeneydu rabto, oo Venusians aysan sheekada usoo qaadan in xal la siiyo. Nolosha Venus Venusians, dumarka waxay qiimeeyaan jacayl, xiriir, wadahadal, qurux iyo wada noolaansho. Qiimahooda nafsadeed waxaa lagu cabbiraa tayada xiriirkooda iyo dareenkooda. Haweeneydu qiimaheeda gudaha waxay ka timaadaa dareenkeeda iyo xiriirada ay la leedahay dadka. Dumarku ma dhar xiran sida ragga Mars, waxay xiranayaan wax muujinaya siday u dareemayaan, wayna bedeli karaan dharka marar badan maalintii. Ismuujinta expressiveness ayaa muhiim u ah. Dumarku wakhtigooda waxay ku bixiyaan wadahadal, daryeel, naxariis, taageero. Wada sheekaysigu waa il farxad. Iyaga la wadaagidda dareenka waa wax ka qiimo badan guulo iyo shaqo. Ninku wuxuu ku fahmi karaa xaaladda haweeneyda marka uu isbarbardhig sameeyo: dareenka ay iyadu ka heshay wadahadalka waa sida farxadda uu isagu ka helo marka uu guul gaaro.
Marka laba nin ay qado u tagaan, waa shaqo iyo dood mashruuc. Dumar qado u taga waa xiriir, wadaagis, naxariis, taageero. Halkan ayuu qoraalkiinu ka goy. Haddii aad rabto, waxaan sii wadi karaa inta ka dhiman cutubka. Bogga 42. Helidda taageero iyo dhegaysi. Dumarku waxay ku raaxaystaan wada sheekaysi furan, xitaa sida wada hadalka u dhexeeya dhakhtarka iyo bukaanka. Qadooyinka iyo sheekaysiga Venus waxaa si dabiici ah loogu isticmaalaa in lagu muujiyo dareenka, la wadaago, loona helo taageero saaxiibtinimo. Dumarku waa kuwo dareen leh oo si dabiici ah u saadaaliya baahida dadka kale. Waxay qiimeeyaan bixinta caawinaad iyo taageero iyagoo aan la weydiin. Tani waa calaamad jacayl oo weyn. Ragga, dhanka kale, waxay u arki karaan talo bixinta dumarka inay tahay ceebayn haddii ay dareemaan in aan lagu kalsoonayn kartidooda. Dumarku ma fahmaan xasaasiyadda ragga sababtoo ah iyaga talo waa calaamad jacayl iyo daryeel. Laakiin ragga, talo la siinayo waxay keeni kartaa in la dareemo daciifnimo, awood yari, ama in aan la jeclayn. Talo bixinta iyo jacaylka dumarka Venus waxay rumaysan yihiin in wax walba la hagaajin karo oo talo iyo dhaliil dhisid ah ay yihiin calaamad jacayl. Waxay u arkaan in bixinta talada ay tahay in la caawiyo oo la hagaajiyo nolosha qof kale. Mars waa ka duwan yahay. Raggu waa kuwo xalka raadiya. Haddii wax shaqaynayaan, waxay doorbidaan in waxba la bedelin. Halku dhegooda waa ha hagaajin haddii aysan waxba ka qaldan. Marka haweeney isku daydo inay ninka hagaajiso, ninku wuxuu dareemaa in la isku dayayo in la saxo, taas oo u muuqata inuu yahay mid jaban. Iyadu waxay u malaynaysaa inay caawinayso, laakiin isagu wuxuu dareemaa ceeb iyo hoos u dhac. Ka bax talo bixinta iyadoo aan la fahmin dabeecadda ragga. Dumarka waxay si aan ula kac ahayn u dhaawici karaan ragga ay jecel yihiin. Tusaale, Tom iyo Mari waxay u socdaan xaflad. Tom ayaa waday, balse wuu lumay. Mari waxay soo jeedisay inuu waco caawimaad. Tom wuu aamusay oo hadal yar yeeshay. Xafladda way gaareen, laakiin xiisadda ayaa socotay. Mari ma fahmin sababta uu xanaaqay. Dhanka Mari, waxaan ku jeclahay oo waan ku daryeelayaa, markaa waan ku caawinayaa. Dhanka Tom, may aamini kartid inaad naftaada wax qabto. Waad liidataa. Iyadoo aan la garanayn nolosha Mars, Mari ma fahmin sida uu Tom ugu muhiimsanaa inuu gaaro yoolkiisa iyada oo aan caawimaad laga helin. Talada la siinayo waxay ahayd ceeb weyn. Martians weligood ma bixiyaan talo haddii aan la weydiisin. Fursad gaar ah oo jacayl iyo taageero lagu muujiyo ayaa ahayd markaas oo aan talo la bixinay. Tani waxay la mid tahay hadiyad ubax ama warqad jacayl ah oo la siiyo. Mari markii ay barato dabeecadaha Martians, waxay barato sida loo taageero Tom marka uu ku jiro xaalad adag. Marka xigta ee uu lumay, waxay neefsataa, waxayna ku qanacdaa qalbigeeda dadaalka uu samaynayo Tom. Tom aad buu u qadariyaa aqbalaadda iyo kalsoonida Mari. Xitaa markay talada tahay jacayl guud ahaan, marka haweeney talo aan la weydiisin bixiso, waxay si lama filaan ah u dhaawici kartaa ragga. Inkasta oo ay ujeedadu tahay jacayl, hadalka iyo talada waxay u muuqan karaan mid aan kalgacal lahayn. Raggu waxay gaar ahaan u xasaasi yihiin haddii carruurnimadoodii la dhaleeceeyey ama aabahood hooyadii dhaleeceeyey. Ragga, xitaa howlaha yaryar sida gaariga wadida ama xaflad tegidda, waxay muhiim u tahay inay muujiyaan kartidooda. Waxay dareemaan haddii aan lagu kalsoonaan karin hawsha yar, sidee ayay iigu kalsoonaan kartaa hawsha weyn? Mararkaasi raggu waxay u baahan yihiin aqbalaad iyo jacayl halkii laga siin lahaa talo ama dhaleecayn. Barashada dhegaysiga sidoo kale, raggu haddii aanay fahmin dumarka, waxay xaaladda kasii dari karaan iyagoo isku dayaya inay caawiyaan. Dumarku waxay ka sheekaynayaan dhibaato si ay u dareemaan isku xirnaan, ma aha in xal la siiyo. Tusaale, Mari waxay guriga soo gashay daalan, waxay rabtaa inay la wadaagto dareenkeeda. Sheekada Mari, wax badan ayaa la qabanayaa, waqti ii gaar ah ma haysto. Tom, shaqadaas iska daa, wax walba ha u culaysin, wax aad jeceshahay samee. Mari, laakiin waan shaqada jeclahay, waxay rabaan in wax walba isla markiiba bedelno. Tom, ha dhegaysan, wax kasta samee inta aad karto. Mari, waan samaynayaa. Ma rumaysani inaan hilmaamay inaan waco hablihii maanta. Tom, ha welwelin, way fahmi doonaan. Mari, ma fahmin waxa ay ku qabaan hadda. Waxay u baahan yihiin iga. Tom, waxaad welweshaa xad dhaaf, taasi waa sababta aad u faraxsanayn. Mari, ma aha inaan had iyo jeer murugooto. Ma dhegaysan kartaa keliya? Tom, dhegaysanayaa. Mari, maxaan ugu dadaalayaa? Mari waxay ka xanaaqday, Tomna wuu niyad jabay. Wuxuu rabay inuu caawiyo, laakiin habka xal raadinta ma shaqayn. Iyadoo aan la garanayn nolosha Venus, Tom ma fahmin muhiimadda keliya dhegaysiga iyada oo aan xal la bixin. Venusians weligood ma bixiyaan xal marka qofka uu hadlayo. Habka lagu sharfayo Venusian waa dhegaysi sabir leh, kalgacal leh, iyo isku day inaad fahamto dareenkiisa. Kadib markii uu Tom bartay Venusians, wuxuu bartay sida loo dhegaysto Mari marka ay daalan tahay. Mari, wax badan ayaa la qabanayaa, waqti ma haysto. Tom, neef weyn qaadaa, nasasho, waxay u muuqataa inaad maalmo adag soo martay. Mari, wax walba isla markiiba waa in la bedelo. Ma garanayo waxa aan sameeyo. Tom, joogso, fikrado, Mari, xitaa waan hilmaamay inaan waco hablihii. Tom, ilkihiisa yar u xiiree, oh, maya. Mari, wakhtigan waxay iga baahan yihiin, waan ka xumahay. Tom, waad tahay qof jecel oo naxariis badan. Halkan imaaw aan ku dhunkado. Mari waxay nasataa gacmaha Tom iyadoo ku raaxaysata jacaylkiisa iyo kalgacalkiisa. Boga 47. Mari waxay si weyn u neefsatay markay Tom dhegaystay, waxayna tiri, waan jeclahay inaan kula sheekaysto. Aad ayaad i farxisay. Mahadsanid inaad dhegaysatay.
Waan ka fiicnaa hadda. Ma aha Mari keliya, laakiin Tom sidoo kale wuu fiicnaaday. Wuxuu la yaabay sida xaaskiisu ugu faraxsan tahay markuu bartay sida loo dhegaysto. Iyada oo laga warqabo kala duwanaanshahooda, Tom wuxuu bartay xikmadda dhegaysiga iyada oo aan xal la bixin, halka Mari ay baratay xikmadda in la aqbalo oo la iska daayo talo iyo dhaleecayn aan la weydiisin. Labada khalad ee ugu caansan ee xiriirka. Hal. Ninku wuxuu isku dayaa inuu bedelo dareenka haweeneyda marka ay murugooto isaga oo noqonaya mafixid, isagoo siinaya xalal aan tixgelinayn dareenkeeda. Labo, haweeneydu waxay isku daydaa inay beddesho dhaqanka ninka marka uu qalad sameeyo iyada oo noqonaysa guddiga hagaajinta guriga, iyadoo bixinaysa talo ama dhaleecayn aan la weydiisin. Difaaca Mafixid iyo Home Improvement Committee. Markaan tilmaamayno khaladaadka, ma aha inaan dhahno Mafixid ama guddiga haweeneydu waa wax xun. Astaamahan waa kuwo wanaagsan oo ka tarjumaya dabeecadaha Martian iyo Venusian. Khaladaadku waxay ku jiraan waqti bixinta iyo habka loo isticmaalo. Haweeneydu aad ayay u qadarinaysaa Mafixid ilaa uu aanu soo bixin marka ay murugooto. Markaas haweeneydu waxay u baahan tahay in la dhegaysto oo dareenkeeda la fahmo, xal uma baahna. Ninku aad buu u qadariyaa guddiga hagaajinta guriga haddii la weydiiyo. Talo aan la weydiisin ama dhaleecayn waxay ka dhigtaa inuu dareemo in aan la jeclayn oo la xakamaynayo. Aqbalidda waa waxa ugu muhiimsan si uu uga barto khaladaadkiisa. Marka lama huraan ah, iska caabinta lamaanaha waxay badanaa ka timaadaa khalad ku jira wakhtiga ama habka loo maray. Fahamka kala duwanaanshahan waxay ka caawisaa in la ixtiraamo dareenka lamaanaha oo la noqdo taageero badan. Marka haweeneydu ka hor timaado xalka ninka, marka haweeneydu ka hor timaado xalalka ninka, wuxuu dareemaa in kartidiisa la su'aalay. Taasi waxay keentaa in la aamino la'aan dareemo, in aan la qadarin dareemo, iyo daryeel la'aan. Xusuusashada in haweenku ka yimaadeen Venus, ninku wuxuu fahmi karaa sababta ay ula horjeedo. Wuxuu ka fiirsan karaa inuu bixinayay xalal wakhtigii ay u baahnayd dhegaysi iyo daryeel, halkii laga siin lahaa xalal. Tusaalooyin ninku si khalad ah u burin karo dareenka haweeneyda ama bixin karo xal aan loo baahnayn. Hal, hawalwelin sidaas. Labo, laakiin taas ma sheegin. Saddex, arrintu wax weyn ma aha. Afar, hagaag, waan ka raali ahay. Haddaba iska ilow. Shan, maxaad u samayn weyday? Iyo kuwo kale sida ku qoran qoraalkaaga. Tallaabada koowaad ee ninku qaadi karo waa inaad joojiso hadalladan. Barashada dhegaysiga iyada oo aan talo ama faallooyin burinaya la bixin waa tallaabo weyn. Marka uu si cad u fahmo in la diiday wakhtigiisa iyo habka uu u bixiyey xalalka, ma qaato si shakhsi ah. Dhegaysiga wuxuu u horseedaa in haweeneydu qadarin badan u muujiso, xitaa marka hore ay ka xanaaqday. Marka ninku ka hor timaado guddiga hagaajinta guriga, marka ninku iska caabiyo talooyinka haweeneyda, iyadu waxay dareemaysaa in aanu danayn, baahiyadeeduna aan la ixtiraamin. Taasi waxay keentaa inay dareento taageero la'aan oo aamintoodu yaraato. Xusuusashada in raggu ka yimaadeen Mars waxay haweeneyda ka caawisaa inay fahanto sababta uu ula horjeedo. Waxay ka fiirsan kartaa in ay si aan la weydiisin talo u siisay halkii ay si cad u weydiin lahayd ama u muujin lahayd baahideeda. Tusaalooyin yar yar oo haweeneydu si aan ula kac ahayn u xanaaqi karto ninka. Hal, sidee u malayn kartaa inaad iibsanayso taas? Waxaad hore u haysatay. Labo, weelashu weli waa qoyan yihiin. Meel dhibro leh ayay qalali doonaan. Saddex, timo dheer ayaa kugu bataya, maaha? Afar, meel gaariga lagu hakiyo ayaa halkaas rogo. Shan, waxaad rabtaa inaad saaxiibada la joogto, aniguna maxaa iga tirsan? Iyo kuwo kale sida ku qoran qoraalkaaga. Marka haweeneydu aanay si toos ah u weydiisan taageero ama u muujin farqi aragti, cutubka 9 iyo 1 2, waxay dareemaysaa awood la'aan haddii ay bixiso talo ama dhaleecayn aan la weydiisin. Barashada aqbalidda iyo ka fogaanshaha talo iyo dhaleecayn waa tallaabo weyn. Haweeneydu waxay fahmaysaa in ninku rabo inuu hagaajiyo marka la tuso in la xalinayo dhibaatada halkii laga dhigay dhibaato. Fikrad muhiim ah: ninku wuxuu rabo inuu hagaajiyo marka uu dareemo in lagu wajahay dhibaatada halkii laga dhigi lahaa inuu yahay dhibaatada lafteeda. Bogga 5 3. Haddii aad haweeney tahay, waxaan kugula talinayaa toddobaadka soo socda inaad iska ilaaliso bixinta talo ama dhaleecayn aan la weydiisin. Ragga noloshaada ku jira ma aha oo keliya inay qadarin doonaan, laakiin sidoo kale waxay noqon doonaan kuwo fiiro gaar ah ku haya oo ka jawaabaya baahiyahaaga. Haddii aad nin tahay, waxaan kugula talinayaa toddobaadka soo socda inaad ku dhaqanto dhegaysiga haweeney kasta marka ay hadasho, iyadoo ujeedadu tahay fahamka ixtiraamka leh ee waxa ay la kulmayso. Isku day inaad isxakamayso markaad rabto inaad xal bixiso ama beddesho dareenkeeda. Waxaad la yaabi doontaa sida ay kuu qadarinayso markaad sidaas samayso. Raggu waxay aadaan godkooda, haweenkuna way hadlaan. Mid ka mid ah farqiyada ugu waaweyn ee ragga iyo haweenka waa sida ay ula tacaalaan cadaadiska nolosha. Raggu waxay noqdaan kuwo sii diiran oo godoomiya, halka haweenku noqdaan kuwo dareen ahaan aad u mashquulsan oo niyadjab leh. Xilliyadaas, baahiyaha ninku u leeyahay inuu dareemo wanaag way ka duwan yihiin kuwa haweeneyda. Ninku wuxuu dareemaa wanaag markuu xal u helo dhibaatooyinka. Haweeneydu waxay dareemaa wanaag marka ay ka hadasho dhibaatooyinka. Haddii aan la fahmin oo la aqbalin kala duwanaanshahan, waxay abuuri kartaa khilaaf aan loo baahnayn. Tusaale, marka Tom guriga yimaado, wuxuu rabaa inuu nasto isagoo si degan u akhrinaya wararka. Wuxuu ka walaacsan yahay dhibaatooyinka aan la xalin ee maalintiisa, wuxuuna dareemaa nasasho markuu iloobo. Mari, xaaskiisa, sidoo kale waxay rabtaa inay ka nasato maalinteeda cadaadiska badan. Laakiin iyadu waxay rabtaa inay nasasho iyadoo ka hadlaysa dhibaatooyinka maalinteeda. Tani waxay si tartiib ah u abuuraysaa xiisad iyo xumaan dareen. Tom si qarsoodi ah ayuu u malaynayaa in Mari aad u hadasho, Marina waxay dareemaysaa in la iska indhatiray.
Haddii aysan fahmin kala duwanaanshahooda, waxay isu sii fogaan doonaan. Xaaladani waa mid caadi ah oo ka dhex jirta xiriirka ragga iyo haweenka. Tani ma aha oo keliya Tom iyo Mary, balse waxay ka jirtaa ku dhowaad xiriir kasta. Xal u helidda dhibaatadan waxay ku xiran tahay fahanka kala jinsiga, ma aha inta ay isjeclaayeen. Haddii Tom uusan garanayn in haweenku runtii u baahan yihiin inay ka hadlaan dhibaatooyinka si ay u dareemaan wanaag, wuxuu sii wadi lahaa inuu ka fekero in Mary aad u hadasho oo uu iska caabiyo inuu dhegaysto. Haddii Mary aysan garanayn in Tom uu akhrinayo wararka si uu u dareemo wanaag, waxay dareemi lahayd in la iska indhatiray oo aan la daryeelin, waxayna isku dayi lahayd inuu ka hadlo isagoo aan diyaar u ahayn. Kala duwanaanshahan waxaa lagu xallin karaa marka la fahmo sida ragga iyo haweenku u maareeyaan cadaadiska. La tacaalida cadaadiska ee Mars iyo Venus. Marka Martian nin uu xanaaqo ama walaac ka qaado, marna kama hadlo waxa dhibaya. Marna ma dhibo Martian kale dhibkiisa ilaa uu u baahdo caawimaad saaxiibkiis si xal loo helo. Halkii wuxuu noqdaa mid aad u degan oo tagaa godkiisa gaarka ah si uu uga fikiro dhibaatadiisa isagoo ka fiirsanaya xal. Marka uu helo xal, wuxuu dareemaa wanaag oo wuxuu ka baxaa godkiisa. Haddii uusan xal heli karin, wuxuu sameeyaa wax uu ku iloobo dhibaatooyinka, sida akhrinta wararka ama ciyaarista ciyaar. Maskaxdiisa ka fogaanshaha dhibaatooyinka maalintiisa waxay si tartiib ah u nasisaa. Haddii cadaadisku yahay mid weyn, wuxuu ku howlan yahay wax aad u caqabad badan sida tartanka gaarigiisa, tartan ama fuulista buur. Si uu Martian u dareemo wanaag, wuxuu u aadaa godkiisa si uu dhibaatada isaga qudha u xaliyo. Marka Venusian haweeney ay xanaaqdo ama walaac ka qaado maalinteeda si ay u hesho nasasho, waxay raadsataa qof ay ku kalsoon tahay, kadibna waxay si faahfaahsan uga hadashaa dhibaatooyinka maalinteeda. Marka ay la wadaagto dareenkeeda culayska ah, si lama filaan ah ayay u dareemaysaa wanaag. Si ay Venusian u dareento wanaag, waxay isu timaadaa oo si furan uga hadashaa dhibaatooyinka. Haweenka Venusianka ah waxay dareemaan jacayl iyo kalsooni markay dhibaatooyinkooda la wadaagaan dadka kale, mana aha culays. Venusianku ma xishoodo inuu leeyahay dhibaatooyin, egogoodu ma ku xirna muuqashada kartida, balse waxay ku xirnaan doontaa xiriirka jacaylka leh. Venusianku waxay dareemaysaa wanaag marka ay leedahay saaxiibo jecel oo ay la wadaagto dareenkeeda iyo dhibaatooyinka. Martianku wuxuu dareemaa wanaag marka uu dhibaatadiisa ka xalliyo godkiisa isaga qudha. Sirahan dareenka wanaagga weli waa kuwa la isticmaali karo maanta. Helidda nasashada godka. Marka nin uu walaac ka qaado, wuxuu ku noqdaa godka maskaxdiisa oo diiradda saaraa xallinta dhibaatada. Wuxuu guud ahaan doortaa dhibaatada ugu degdega badan ama ugu adag. Wuxuu si aad ah ugu mashquulaa dhibaatadaas ilaa uu si ku meel gaar ah u waayo wacyiga wixii kale. Mas'uuliyadaha kale iyo dhibaatooyinka kale way hoos u dhacaan. Xilliyadaas wuxuu noqdaa mid sii fog, ilow aan ka jawaabin oo maskaxdiisu mashquul ku jirto xiriirka. Tusaale ahaan, marka lagala hadlo guriga, waxay u muuqataa in shan keliya maskaxdiisa ay diyaar u tahay xiriirka, halka 9 5 kale ay weli shaqo ku jirto. Wacyigiisa buuxa ma joogo sababtoo ah wuxuu ka fikiraa dhibaatadiisa isagoo rajaynaya inuu xal helo. Marka cadaadisku badan yahay, dhibaatadu way ku adkaanaysaa. Xilliyadaas ma awoodi karo inuu siiyo haweeney dareenka iyo fiiro gaar ah ee caadi ahaan uu siin lahaa. Haddii uu xal helo, si dhaqso ah ayuu u dareemaa wanaag oo ka baxaa godkiisa, si lama filaan ah ayuu diyaar u noqdaa inuu mar kale ku lug yeesho xiriirka. Haddii uusan xal heli karin, wuxuu weli ku xayiran yahay godka. Si uu uga baxo, wuxuu ku howlan yahay xalinta dhibaatooyinka yaryar sida akhrinta wararka, daawashada TV-ga, wadista gaariga, jimicsiga, daawashada ciyaaraha, iwm. Hawl kasta oo caqabad ku ah maskaxdiisa si kooban, shan waxay ka caawin kartaa inuu iloobo dhibaatadiisa oo ka baxo godka. Markaas maalinta xigta wuxuu dib ugu jeedi karaa dhibaatadiisa si guul leh. Tusaale ahaan, Jim wuxuu sida caadiga ah u isticmaalaa akhrinta jariidada si uu u iloobo dhibaatooyinkiisa. Bogga 5-8. Marka uu akhriyo jariidada, mar dambe ma la kulmo dhibaatooyinka maalintiisa. Shan maskaxdiisa ee aan ku mashquulsanayn dhibaatooyinka shaqadiisa, wuxuu bilaabaa inuu fikrado ka sameeyo oo xal u helo dhibaatooyinka adduunka. Si tartiib tartiib ah, maskaxdiisu waxay ku mashquulaysaa dhibaatooyinka wararka, wuxuuna iloobaa dhibaatooyinkiisa. Sidan ayuu uga guuraa ka fikiridda dhibaatooyinkiisa shaqada una gudbaa inuu diiradda saaro dhibaatooyinka badan ee adduunka oo uusan si toos ah mas'uul ka ahayn. Nidaamkan wuxuu maskaxdiisa ka xoreeyaa xayndaabka dhibaatooyinka shaqada si uu mar kale u diiradda saaro xaaskiisa iyo qoyskiisa. Tom wuxuu daawadaa ciyaar kubadda cagta si uu u dejiyo cadaadiska oo uu u nasto. Maskaxdiisa wuxuu ka xoreeyaa isku daygiisa inuu xalliyo dhibaatooyinkiisa isaga oo xallinaya dhibaatooyinka kooxdiisa uu jecel yahay. Marka uu daawado ciyaaraha, wuxuu si muuqata u dareemaa inuu xalliyey dhibaato kasta oo dhacdo ah. Haddii kooxdiisu dhibco hesho ama guulaysato, wuxuu ku raaxaystaa dareenka guusha. Haddii kooxdiisu guul daraysato, wuxuu la kulmaa khasaarahaas sidii uu isaga u ahaa. Xaalad kasta, maskaxdiisu waxay ka xoraysaa xayndaabka dhibaatooyinkiisa dhabta ah. Ragga sida Tom iyo rag badan, nasashada ka dhalata dhammaadka dhacdo ciyaareed, wararka, ama filim waxay bixisaa xoreyn ka timaada xiisadda noloshooda. Sida haweenku uga jawaabaan godka. Marka nin uu ku xayiran yahay godkiisa, ma awoodi karo inuu siiyo lamaanihiisa dareenka iyo fiiro gaar ah ee ay xaq u leedahay. Way adag tahay inay aqbasho xilliyadan sababtoo ah ma oga sida uu u cadaadsan yahay. Haddii uu guriga yimaado oo uu ka hadlo dhammaan dhibaatooyinkiisa, markaas ayay ka naxariisan lahayd. Laakiin ma ka hadlo dhibaatooyinkiisa, waxayna dareemaysaa in la iska indhatiray. Waxay ogaan kartaa inuu xanaaqsan yahay, laakiin si khaldan ayay u malaynaysaa inuusan ka warqabin iyada sababtoo ah ma hadlo. Haweenku guud ahaan ma fahmaan sida Martians ragga u maareeyaan cadaadiska.
Waxay filayaan raggu inay furaan oo ka hadlaan dhammaan dhibaatooyinkooda sida Venusian haweenka oo kale. Marka nin uu ku xayiran yahay godkiisa, haweenaydu waxay ka xanaaqdaa inuusan furmin. Waxay dareemaysaa xanuun marka uu daawado wararka ama uu bannaanka u baxo si uu ciyaar u ciyaaro oo uu iska indhatiray. In la filayo in nin ku jira godkiisa si degdeg ah u noqdo mid furan, ka jawaabaya, oo jacayl leh, waa mid aan macquul ahayn, sida in la filayo haweeney xanaaqsan inay isla markiiba dejiso oo si buuxda u macquul noqoto. Waa khalad in la filayo nin inuu mar walba la xiriiro dareenkiisa jacayl, sidaas oo kale waa khalad in la filayo haweeney in dareenkeeda mar walba uu noqdo mid macquul iyo mid caqligal ah. Marka Martians ay aadan godkooda, waxay ilaawaan in saaxiibadoodu sidoo kale dhibaatooyin la kulmi karaan. Dareen dabiici ah ayaa ku dhaca oo odhanaya, ka hor intaadan qof kale daryeelin, marka hore waa inaad naftaada daryeeshaa. Marka haweeney aragto nin sidaas uga falceliya, guud ahaan way iska caabisaa oo ka xanaaqdaa. Waxay codsataa taageeradiisa si cod culus, sidii inay la dagaalamayso xuquuqdeeda ninka aan naxariista lahayn. Marka ay xasuusato in raggu ka yimaadeen Mars, haweeneydu waxay si sax ah u fasiri kartaa falcelintiisa cadaadiska sida xeelad uu naftiisa kaga ilaalinayo ee aan ahayn muujin jacaylka uu u qabo iyada. Waxay bilaabi kartaa inay la shaqayso si ay u hesho waxa ay u baahan tahay halkii ay ka iska caabin lahayd. Dhanka kale, raggu guud ahaan wacyi yar ayay ka leeyihiin sida ay u noqdaan kuwo fog marka ay ku jiraan godka. Marka nin ogaado sida uu u kala fogaaday marka uu godkiisa ku jiro ay saamayn karto haweenka, wuxuu noqon karaa naxariis leh marka ay dareento in la iska indhatiray oo aan la qiimaynin. Xasuusinta in haweenku ka yimaadeen Venus waxay ka caawisaa inuu fahmo oo ixtiraamo falcelintooda iyo dareenkooda. Haddii uusan fahmin sax ahaanshaha dareenkooda, nin badanaa wuu isu difaaci doonaa, waxayna ku doodaan. 5 Faham darro oo caadi ah. Hal. Marka ay tidhaahdo ma dhegaysato, wuxuu leeyahay, maxaad ula jeedaa ma dhegaysto? Waan kuu sheegi karaa wax kasta oo aad tidhi. Marka nin uu godka ku jiro, wuxuu isticmaalaa shan maskaxdiisa si uu u dhegaysto. Wuxuu u malaynayaa haddii uu dhegaysto shan waa dhegaysi. Laakiin waxa ay ka codsanayso waa dareenkiisa buuxa ee aan la qaybin. 2. Marka ay tidhaahdo waxaad iigu muuqataa inaadan halkan joogin, wuxuu leeyahay, maxaad ula jeedaa inaanan halkan joogin? Dabcan waan joogaa. Ma aragtaa jirkayga? Wuxuu u malaynayaa haddii jirkiisu joogo ay tahay inay tidhaahdo ma joogin. Laakiin jirkiisu joogo, dareenkiisa buuxa ma muuqdo, taasina waa waxa ay ula jeedo. 3. Marka ay tidhaahdo ma danaynayso aniga, wuxuu leeyahay, dabcan waan kuu danaynayaa. Maxaad u malaynaysaa inaan xallinayo dhibaatadan? Wuxuu u malaynayaa in xallinta dhibaatada ay ka tarjumayso daryeelkiisa. Laakiin iyadu waxay u baahan tahay dareen toos ah iyo daryeel, taasina waa waxa ay dhab ahaantii ka codsanayso. 4. Marka ay tidhaahdo waxaan dareemayaa inaan muhiim ihi uusan jirin, wuxuu leeyahay, taasi waa mid yaab leh. Dabcan waad muhiim tahay. Wuxuu u malaynayaa dareenkeeda inuu sax ahayn sababtoo ah wuxuu xallinayaa dhibaato si uu ugu faa'iideeyo iyada. Laakiin marka uu diiradda saaro hal dhibaatood oo iska indhatiro dhibaatooyinka kale, haweeney kasta waxay la falgeli kartaa si shakhsi ah oo dareen ahaan muhiimad la'aan u dareemaysa. 5. Marka ay tidhaahdo ma leedahay dareen? Maskaxdaada ayaad ku jirtaa, wuxuu leeyahay, maxaa xuntaas? Sidee kale ayaad u filaysaa inaan dhibaatadan u xalliyo? Wuxuu u malaynayaa inay aad u dhaleecayso oo dalbanayso sababtoo ah wuxuu samaynayaa wax muhiim ah. Wuxuu dareemayaa in aan la qadarin. Raggu guud ahaan ma fahmaan sida degdega ah ee ay uga beddeli karaan dareen diiran oo dareen leh ilaa kuwa aan ka jawaabin oo fog. Marka uu godka ku jiro, nin wuxuu mashquulayaa xallinta dhibaatadiisa oo ma oga sida dareenkiisa aan danaha lahayn uu u saamayn karo dadka kale. Soo koobid: si loo kordhiyo iskaashiga, ragga iyo haweenku waxay u baahan yihiin inay isu fahmaan si wanaagsan. Marka nin bilaabo inuu iska indhatiro xaaskiisa, iyadu badanaa si shakhsi ah ayay u qaadataa. Ogaanshaha inuu si gaar ah u maaraynayo cadaadiska ayaa aad u faa'iido badan, laakiin mararka qaar ma caawiso inay xanuunka ka yarayso. Xilliyadaas waxay dareemi kartaa inay u baahan tahay inay ka hadasho dareenkeeda. Waa muhiim in ninku aqoonsado dareenkeeda. Waa inuu fahmaa inay xaq u leedahay inay ka hadasho dareenkeeda la iska indhatiray oo aan taageero helin, sida uu isagu xaq ugu leeyahay inuu ku noqdo godkiisa oo aanu ka hadlin. Haddii aysan dareemin in la fahmay, way adkaanaysaa inay xanuunka sii dayn karto. Helidda nasashada iyadoo la hadlayo. Marka haweeney ay cadaadis ku jirto, si dabiici ah ayay dareemaysaa inay u baahan tahay inay ka hadasho dareenkeeda iyo dhammaan dhibaatooyinka la xiriira dareenkeeda. Marka ay bilowdo inay ka hadasho, ma mudnaayo dhibaato kasta oo muhiim ah marka hore. Haddii ay xanaaqsan tahay, waxay xanaaqsan tahay dhammaan dhibaatooyinka, waaweyn iyo yaryar. Ma doonayso xal degdeg ah, laakiin waxay raadsataa nasasho iyada oo muujinaysa dareenkeeda oo la fahmay. Marka ay si aan kala sooc lahayn uga hadasho dhibaatooyinkeeda, waxay dareemaysaa wanaag. Haweeney cadaadis ku jirta ma doonayso xal degdeg ah, waxay rabtaa inay dareenkeeda muujiso oo la fahmo. Marka ay ka hadasho dhammaan dhibaatooyinka iyada oo aan xal raadin, waxay dareemaysaa wanaag. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa habkan, waxay si fiican u fahantaa waxa dhab ahaantii dhibaysa, waxaana si lama filaan ah u yaraadaa culayskeeda. Si ay u dareento wanaag, haweeneydu waxay ka hadashaa dhibaatooyinkii hore, kuwa mustaqbalka, kuwa suuragalka ah, xitaa dhibaatooyinka aan xal lahayn. Inta ay ka badan tahay ka hadalka iyo sahminta, ayay si fiican u dareemaysaa. Tani waa habka ay haweenku u shaqeeyaan. In la filayo wax ka duwan waa in laga hor istaagaa haweeney inay dareento nafteeda. Marka haweeneydu culays dareento, waxay heshaa nasasho iyadoo faahfaahsan uga hadlaysa dhibaatooyinkeeda kala duwan. Haddii ay dareento in la dhegaysanayo, culayskeeda si tartiib ah ayuu u baabaa.
Marka ay ka hadasho hal mawduuc, waxay nasataa, kadibna waxay u gudubtaa mid kale. Sidan ayay sii wadaysaa ka hadalka dhibaatooyinka, walwalka, niyadjabka iyo xanaaqa. Mawduucyadani ma aha kuwo isku xiran, mana aha kuwo nidaamsan. Haddii aysan dareemin in la fahmay, wacyigeedu wuxuu sii fidaa, waxayna ka xanaaqi kartaa dhibaatooyin kale. Sida nin ku xayiran godkiisa u baahan yahay dhibaatooyin yaryar, bogga 6-3. Marka haweeney uusan dareemin in la dhegaysto si ay u hesho nasasho, waxay u baahan kartaa inay ka hadasho dhibaatooyin kale oo aan degdeg ahayn. Si ay u ilowdo dareenkeeda xanuunka leh, waxay si shucuur leh ugu lug yeelan kartaa dhibaatooyinka dadka kale. Sidoo kale waxay ka heli kartaa nasasho iyada oo ka hadlaysa dhibaatooyinka saaxiibadeeda, qaraabadeeda iyo dadka ay la shaqayso. Haddii ay ka hadlayso dhibaatooyinkeeda ama kuwa dadka kale, ka hadalka waa falcelin dabiici ah oo caafimaad leh oo Venusian ah marka la kulmo cadaadis. Sida raggu u jawaabaan marka haweenku u baahan yihiin inay ka hadlaan. Marka haweenku ka hadlaan dhibaatooyinkooda, raggu guud ahaan iska caabiyaan. Nin wuxuu u maleeyaa inay la hadlayso dhibaatooyinkeeda sababtoo ah waxay ka dhigan tahay inuu mas'uul yahay. Inta badan dhibaatooyinka ayay usii dareemaysaa inuu eedaysan yahay. Ma oga inay ka hadlayso si ay u dareento wanaag. Nin ma oga inay qadarin doonto haddii uu keliya dhegaysto. Martians ragga waxay ka hadlaan dhibaatooyinka laba sababood oo keliya: waxay eedaynayaan qof ama waxay raadinayaan talo. Haddii haweeney si dhab ah u xanaaqsan tahay, nin wuxuu u malaynayaa inay isaga eedaynayso. Haddii ay u muuqato mid yar oo xanaaqsan, wuxuu u malaynayaa inay talo raadinayso. Haddii uu u malaynayo inay talo raadinayso, wuxuu xiranayaa koofiyadda mafixiit si uu u xalliyo dhibaatooyinkeeda. Haddii uu u malaynayo inay isaga eedaynayso, wuxuu qaataa seeftiisa si uu isu difaaco. Labadaba wuxuu si dhaqso ah u adkaanayaa inuu dhegaysto. Haddii uu bixiyo xalalka dhibaatooyinkeeda, waxay sii wadaysaa ka hadalka dhibaatooyin kale. Kadib markii uu bixiyo laba ama saddex xal, wuxuu filayaa inay si fiican u dareento. Tan waxaa sabab u ah in Martians laftoodu dareemaan wanaag marka xal la bixiyo, ilaa iyo inta ay codsadeen in xal la bixiyo. Marka aysan fiicnayn, wuxuu dareemaa in xalalkiisu la diiday oo aan la qadarin. Dhanka kale, haddii uu dareemo weerar, wuxuu bilaabaa inuu isdifaaco. Wuxuu u malaynayaa haddii uu sharaxo naftiisa inay joojin doonto eedaynta. Laakiin inta uu isdifaacayo ayay haweenaydu kasii xanaaqaysaa. Ma oga in sharaxaadaha aysan ahayn waxa ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inuu fahmo dareenkeeda oo uu oggolaado inay u gudubto ka hadalka dhibaatooyin kale. Haddii uu caqli leeyahay oo uu keliya dhegaysto, daqiiqado yar kadib markii ay ka cawday, waxay beddeshaa mawduuca oo waxay ka hadashaa dhibaatooyin kale sidoo kale. Raggu sidoo kale waxay si gaar ah u niyad jabaan marka haweeney ka hadasho dhibaatooyin uu waxba ka qaban karin. Tusaale, marka haweeney cadaadis ku jirto, waxay sheegan kartaa, ma aanan helin mushahar ku filan shaqada. Adeeraday Louisa ayaa sanad kasta sii xumaanaysa. Gurigeennu ma weyni. Xilligan waa mid qallalan. Goorma roob baa day doona? Xisaabteena bangiga ayaa ku dhow in la dhaafo. Haweeneydu waxay mid ka mid ah weedhahan u isticmaali kartaa si ay u muujiso welwelkeeda, niyadjabkeeda iyo xanaaqeeda. Waxay og tahay in wax badan aan la samayn karin si loo xalliyo dhibaatooyinkan, laakiin si ay u hesho nasasho, weli waxay u baahan tahay inay ka hadasho. Waxay dareemaysaa taageero haddii dhegaystuhu la jaanqaado niyadjabka iyo welwelkeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxay niyadjab gelin kartaa lamaanaha ragga haddii uusan fahmin in keliya ay rabto inay ka hadasho, kadibna waxay dareemaysaa wanaag. Raggu sidoo kale way dulqaad yar yihiin marka haweeney ka hadasho dhibaatooyin faahfaahsan. Nin si khaldan ayuu u maleeyaa in faahfaahinta oo dhan ay muhiim u tahay inuu xal u helo dhibaatada haweeneyda. Wuxuu ku dhibtoonayaa inuu fahmo xiriirka faahfaahinta, wuxuuna niyad jabaa. Mar kale, ma oga inay raadinayso daryeelkiisa iyo fahamkiisa, ma aha xal. Sidoo kale, dhegaysigu waa mid adag nin sababtoo ah wuxuu si khaldan u maleeyaa in ay jirto nidaam macquul ah markii ay si aan kala sooc lahayn uga beddesho hal dhibaato ilaa mid kale. Kadib markii ay la wadaagtay saddex ama afar dhibaato, wuu niyad jabaa oo jahwareerayaa isku daygiisa inuu si macquul ah u fahmo. Sabab kale oo nin u adkaado dhegaysiga waa inuu raadinayo natiijada ugu dambaysa. Ma bilaabi karo inuu xal u sameeyo ilaa uu ogaado natiijada. Faahfaahinta badan ee ay bixiso ayuu kasii niyad jabaa. Niyad jabkiisu wuu yaraadaa haddii uu xasuusto inay si weyn uga faa'iidayso ka hadalka faahfaahinta. Haddii uu xasuusto in ka hadalka faahfaahinta ka caawinayo inay dareento wanaag, markaas wuu nasan karaa. Sida nin uu ku qanacsan yahay isagoo xal u helaya faahfaahinta dhibaatada, haweeneydu waxay ku qanacsan tahay iyadoo ka hadlaysa faahfaahinta dhibaatooyinkeeda. Waxaa haweeneydu samayn karto si ay uga dhigto wax fudud nin waa inay horay u sheegto natiijada sheekada kadibna ku laabato faahfaahinta. Ka fogow in la isaga dhigo mid ku jira sugitaanka. Haweenku guud ahaan way ku raaxaystaan sugitaanka sababtoo ah waxay keentaa dareen dheeri ah sheekada. Haweeney kale ayaa qadarinaysa sugitaankaas, laakiin nin si fudud ayuu niyad jabi karaa. Heerka uu nin haweeney fahmin ayaa ah heerka uu iska caabin doono marka ay ka hadlayso dhibaatooyinka. Marka nin barto sida uu u qanciyo haweeney oo uu siiyo taageero shucuur leh, wuxuu ogaadaa in dhegaysigu aanu ahayn mid adag. Waxaa ka muhiimsan haddii haweeney xasuusiso nin in keliya ay rabto inay ka hadasho dhibaatooyinkeeda oo aanu xal ka bixin, waxay ka caawisaa inuu nasto oo dhegaysto. Sida Martians iyo Venusians u helaan nabadda. Martians iyo Venusians waxay wada noolaayeen nabad sababtoo ah waxay ixtiraameen kala duwanaanshahooda. Martians waxay barteen inay ixtiraamaan in Venusians u baahan yihiin inay ka hadlaan si ay u dareemaan wanaag. Xitaa haddii uusan wax badan sheegi karin, wuxuu bartay in keliya dhegaysiga uu noqon karo taageero weyn.
Venusians waxay barteen inay ixtiraamaan in Martians u baahan yihiin inay ka baxaan si ay ula tacaalaan cadaadiska. Godku mar dambe ma ahayn wax qarsoodi ah ama cabsi leh. Waxaa Martians bartay. Martians waxay ogaadeen in xitaa marka ay dareemayaan in lagu weerarayo, lagu eedeeyo ama lagu dhaleeceeyo Venusians, ay tahay mid ku meel gaar ah. Si dhaqso ah, Venusians waxay si lama filaan ah u dareemaan wanaag oo aad u qadarinayaan. Iyagoo baranaya inay dhegaystaan, Martians waxay ogaadeen sida ay Venusians ugu faa'iidaystaan ka hadalka dhibaatooyinka. Marti kasta wuxuu helay nabad maskaxeed markii uu ugu dambeyntii fahmay in baahida Venusian ee ah inay ka hadasho dhibaatooyinkeeda aysan sabab u ahayn inuu ku guuldaraystay. Intaa waxaa dheer, wuxuu bartay in marka Venusian dareento in la dhegaysto, ay joojiso ku celcelinta dhibaatooyinkeeda oo ay noqoto mid aad u wanaagsan. Iyadoo wacyigan, Marti wuxuu awood u yeeshay inuu dhegaysto iyadoo aan dareemin inuu mas'uul ka yahay xallinta dhammaan dhibaatooyinkeeda. Rag badan, xitaa haween, waxay si weyn u xukumiyaan baahida ka hadalka dhibaatooyinka sababtoo ah weligood ma arkin sida ay bogsiin karto. Ma arkin sida haweeney dareentay in la dhegaysto ay si lama filaan ah isu beddesho, u dareento wanaag, oo ay sii haysato dabeecad wanaagsan. Guud ahaan, waxay arkeen haweeney, badanaa hooyadood, oo aan dareemin in la dhegaysto inay sii waday ku celcelinta dhibaatooyinkeeda. Tani waxay dhacdaa marka haweeney aysan dareemin jacayl ama in la dhegaysto muddo dheer. Dhibaatada dhabta ah, si kastaba ha ahaatee, waa in ay dareento in aan la jeclayn, ma aha in ay ka hadlayso dhibaatooyinka. Bogga 6-8. Venusians ma ka xanaaqin markii Martians si fudud loo mashquuliyo. Marka Venusian ka hadasho oo Martian uu mashquulo, si edeb leh ayay u joojin jirtay hadalka, istaagi jirtay oo sugaysay inuu dareemo. Kadib ayay mar kale bilaabi jirtay ka hadalka. Waxay fahamsanayd in mararka qaar ay adag tahay inuu si buuxda u bixiyo fiiro gaar ah. Venusians waxay ogaadeen in haddii ay si degan oo aqbalid leh uga codsadaan Martians fiiro gaar ah, Martians ay si farxad leh dib ugu laaban lahaayeen fiirahooda. Markii Martians gebi ahaanba mashquul yihiin oo ku jira godkooda, Venusians sidoo kale ma qaadan wax si shakhsi ah. Waxay barteen in wakhtigan uusan ahayn mid ku habboon wada sheekaysi gaar ah, balse uu yahay wakhtiga lagu lafaguri karo dhibaatooyinka saaxiibada ama lagu madadaasho laguna dukaamaysto. Marka Martians ay dareemaan in la jecel yahay oo la aqbalo, Venusians waxay ogaadeen in Martians si dhaqso leh uga baxaan godkooda. Sida lamaanaha lidka ah loo kiciya qarnigii ka horreeyey. Markii Martians iyo Venusians ay isu yimaadeen, waxay aad ugu faraxsanaayeen noloshooda meelahooda kala duwan. Laakiin hal maalin wax walba way isbedeleen. Martians iyo Venusians ee meerahooda waxay si lama filaan ah u niyad jabeen. Niyad jabkan ayaa ugu dambayn kiciya inay isu yimaadaan. Fahanka sirta isbeddelkooda waxay maanta naga caawinaysaa inaan garanno sida ragga iyo dumarku si kala duwan ugu kiciyaan. Iyadoo wacyigan cusub, waxaad si fiican u taageeri kartaa lamaanahaaga, sidoo kale waxaad heli kartaa taageerada aad u baahan tahay xilliyada adag iyo cadaadiska leh. Aan dib ugu laabano wakhti hore oo aan malayno waxa dhacay. Markii Martians niyad jabeen, qof walba oo ku sugnaa meeraha wuxuu ka tegey magaalooyinkii oo u aaday godkiisa muddo dheer. Waxay ku dheganaayeen oo ma bixi karin ilaa maalin uu Martian ku arkay Venusians quruxda badan isagoo adeegsanaya teleskobikiisa. Markii uu si dhaqso ah u wadaagay teleskobikiisa, aragtida makhluuqaadkan quruxda badan waxay dhiirigelisay Martians, niyad jabkooduna si mucjiso ah ayuu uga baxay. Si lama filaan ah waxay dareemeen in loo baahan yahay. Waxay ka soo baxeen godkooda waxayna bilaabeen dhisidda diyaaradaha hawada sare si ay u duulaan Venus. Markii Venusians niyad jabeen, si ay u dareemaan wanaag waxay samaysteen goobo wareeg ah oo ay ku wadaagaan dhibaatooyinkooda. Laakiin tani ma uusan yarayn niyad jabka. Waxay muddo dheer ku sugnaayeen niyadjab ilaa markii ay ku arkeen aragti iyaga oo adeegsanaya garaadkooda. Makhluuq xoog leh oo yaab leh, Martians, ayaa ka imaan doona koonka si uu u jeclaado, u adeego, una taageero. Si lama filaan ah waxay dareemeen in la qiimeeyo. Markay aragtidooda wadaagaan, niyadjabkooda wuu ka baxay, waxayna si farxad leh u diyaarsadeen imaanshaha Martians. Sirta kicinta: raggu waa la kiciyaa oo awoodda ay helaan marka la dareemo loo baahan yahay. Dumarku waa la kiciyaa oo awoodda ay helaan marka la dareemo la jecel yahay oo la qadariyo. Sirtan kicinta weli waa la adeegsan karaa. Raggu waa la kiciyaa oo awoodda ay helaan marka la dareemo loo baahan yahay. Marka nin aanu dareemin in loo baahan yahay xiriirka, si tartiib tartiib ah ayuu u noqdaa mid fadhiya oo tamar yari leh, maalin kasta wuxuu ka bixiyo xiriirka wax yar. Dhinaca kale, marka uu dareemo in lagu kalsoon yahay inuu sameeyo wax kasta oo ugu fiican si uu u qanco baahiyaha haweeneyda iyo inuu qadariyo dadaalkiisa, wuxuu dareemaa awood iyo awood uu wax badan ku biirin karo. Sida Venusians, dumarku waa la kiciyaa oo awoodda ay helaan marka la dareemo la jecel yahay. Marka haweeney aysan dareemin in la jecel yahay, si tartiib tartiib ah waxay noqotaa mid si xad dhaaf ah u mas'uul ah oo daashay sababtoo ah waxay bixisaa wax badan. Dhinaca kale, marka ay dareento in la daryeelo oo la ixtiraamo, waxay ku qanacsan tahay waxayna wax badan bixisaa sidoo kale. Nin jacayl u qaado haweeney waxay la mid tahay waxa dhacay markii Martiankii ugu horreeyey uu ku arkay Venusians. Ku dhegan godkiisa oo aan awoodin inuu helo sababta niyadjabkiisa, wuxuu cirka ku raadinayay teleskobikiisa. Sida uu dab u soo gaaray, hal daqiiqo oo cajiib ah noloshiisa si joogto ah ayuu isu beddelay. Wuxuu ku arkay teleskobikiisa aragti uu ku tilmaamay qurux iyo sharaf weyn. Wuxuu helay Venusians. Jidhkiisa wuu kululay. Markii uu daawanayay Venusians, markii ugu horreysay noloshiisa wuxuu bilaabay inuu danaynayo qof kale oo aan ahayn naftiisa. Hal aragti oo keliya ayaa noloshiisa macno cusub siisay. Niyadjabkiisu wuu ka baxay. Martians waxay lahaayeen falsafad guul guuldaro: waxaan rabaa inaan guulaysto, kuma daneeyo haddii aad guuldaraysato.
Ilaa iyo inta Martian kasta isagu daryeelayay naftiisa, habkan wuu shaqaynayay qarniyo badan, laakiin hadda waa in la beddelaa. Bixinta keliya ee naftooda ma aysan ku filnayn. Markay jacayl galaan, waxay rabaan Venusians inay guulaystaan sida ay iyagu u guulaystaan. Bogga 7-3. Waa kuwan tarjumaada qaybtan. Martians waxay doonayeen inay awooddooda iyo xirfadooda u adeegsadaan dadka kale, gaar ahaan inay u adeegaan Venusians. Waxay bilaabeen inay horumariyaan falsafad cusub, falsafad guulguul ah, win-win philosophy. Waxay rabaan adduun uu qof walba isdaryeelo isaga oo sidoo kale daryeelaya dadka kale. Jacaylka oo ragga kiciya. Martians waxay bilaabeen dhisidda diyaaradaha hawada sare ee qaadi lahaa iyaga oo ka gudbaya cirka si ay u tagaan Venus. Weligood ma dareemin noocan oo kale oo nool. Iyadoo ay arkeen Venusians, waxay bilaabeen inay dareemaan dareen aan isxigsi lahayn markii ugu horreysay taariikhdooda. Sidoo kale, marka nin jacayl galo, waxaa kiciya inuu noqdo kan ugu fiican si uu u adeegto dadka kale. Marka qalbigiisu furan yahay, wuxuu dareemaa kalsooni weyn oo uu ku bedeli karo isbeddelo waaweyn. Markii la siiyo fursad uu muujiyo awooddiisa, wuxuu muujinayaa naftiisa ugu fiican. Keliya marka uu dareemo inuusan guulaysan karin ayuu ku noqdaa dabeecadihiisii hore ee isxigsi. Marka nin jacayl galo, wuxuu bilaabaa inuu danaynayo qof kale sida uu naftiisa u danaynayo. Si lama filaan ah ayuu ka xoroobaa silsiladaha ku xeeran ee ka dhigayay inuu keliya naftiisa kiciyo, wuxuuna xor u noqdaa inuu wax siiyo qof kale, ma aha si uu faa'iido u helo, balse si uu u daryeelo. Wuxuu dareemaa qanacsanaanta lamaanihiisa sidii tan isaga u gaartay. Wuxuu si fudud u dulqaadan karaa dhibaato kasta si uu farxad ugu keeno, maxaa yeelay farxadda lamaanihiisu farxad ayuu u yahay. Dhibaatooyinkiisu way fududaanayaan. Waxa uu ku dhiirigelinayaa ujeedo sare. Markii uu dayar yahay, wuxuu ku qanacsan yahay inuu naftiisa keliya u adeego, laakiin marka uu bislaado, qanacsanaanta isxigsi ma aha mid ku filan. Si uu u dareemo qanacsanaan, waa inuu noloshiisa ku noolaa jacayl. Ku dhiirigelinta inuu si xor iyo aan isxigsi lahayn u bixiyo waxay ka xoraysaa caajiska isxigsi ee aan daryeel u lahayn dadka kale. Inkasta oo uu weli u baahan yahay inuu helo jacayl, baahiisa ugu weyn waa inuu jacayl bixiyo. Ragga badankoodu keliya ma rabaan inay jacayl bixiyaan, laakiin sidoo kale way gaajaysan yihiin. Dhibkooda ugu weyn ayaa ah inaysan garanayn waxa ay maqnaayeen. Si dhif ah ayay arkeen aabbayaashood oo ku guulaysta inay hooyadood ku qanciyaan bixinta. Sidaa darteed ma oga in il muhiim ah oo qanacsanaan uu nin ka heli karo uu ka yimaado bixinta. Marka xiriirka uu guuldaraysto, wuxuu dareemaa niyad jab wuxuuna ku xayiran yahay godkiisa. Wuxuu joojiyaa daryeelka mana garanayo sababta uu u niyad jabsan yahay. Marka xaaladahaas, wuxuu ka baxaa xiriirka ama kalgacalka wuxuuna ku sii jiraa godkiisa. Wuxuu isweydiiyaa wax walba maxay yihiin, maxaase uu ku dadaali lahaa. Ma garanayo inuu joojiyey daryeelka sababtoo ah ma dareemin in loo baahan yahay. Ma oga inuu mar kasta helayo qof u baahan yahay, uu ka baxsan karo niyadjabka oo mar kale kici karo. Inaan loo baahnayn waa geeri tartiib ah oo nin ah. Marka nin uusan dareemin inuu saamayn togan ku leeyahay nolosha qof kale, way adag tahay inuu sii wado daryeelka noloshiisa iyo xiriirka. Way adag tahay inuu kiciyo marka aanu loo baahnayn. Si mar kale loo kiciyo, wuxuu u baahan yahay inuu dareemo qadarin, kalsooni iyo aqbalaad. Marka haweeney jacayl u qaybiso nin haweeney jacayl gasho nin waxay la mid tahay waxa dhacay markii Venusiankii ugu horreeyey uu rumaysnaa in Martians imanayaan. Waxay ku riyootay in diyaaradaha hawada sare ay kasoo degi doonaan cirka, waxaana kasoo bixi doona Martians xoog badan oo daryeela. Martianskan ma aysan u baahnayn in la daryeelo, laakiin waxay doonayeen inay daryeelaan oo ka shaqeeyaan Venusians. Martianskan waxay ahaayeen kuwo aad u daacad ah oo ku dhiirigeliyey quruxda iyo dhaqanka Venusian. Martians waxay garteen in awoodooda iyo kartidoodu aysan micno lahayn haddii aanay jirin cid ay u adeegaan. Makhluuqyada yaabka leh waxay ka heleen nasasho iyo dhiirigelin ballanqaadka ah ee adeega, farxadda iyo qancinta Venusians. Waa mucjiso. Venusians kale waxay lahaayeen riyooyin la mid ah, waxayna si lama filaan ah uga baxeen niyadjabkooda. Ogaanshaha beddelayay Venusians wuxuu ahaa rumaysadka in caawimaad soo socoto sababtoo ah Martians way imanayaan. Venusians waxay niyad jabeen sababtoo ah waxay dareemeen kelinimo. Si ay uga baxaan niyadjabka, waxay u baahnaayeen inay dareemaan in caawimaad jacayl leh soo socoto. Ragga badankoodu ma oga sida ay muhiim ugu tahay haweeney inay dareento taageero qof danaynaya. Haweenku way farxaan marka ay rumaystaan in baahidooda la dabooli doono. Marka haweeney niyad jab, daalan, wareersan, daashay ama niyad jabsan tahay, waxa ay ugu baahan tahay ugu badan waa saaxiibtinimo fudud. Waxay u baahan tahay inay dareento inaysan keligeed ahayn. Waxay u baahan tahay inay dareento jacayl iyo qadarin. Naxariis, faham, xaqiijin iyo naxariis dheer waxay ka caawiyaan haweeney inay noqoto mid furan oo qadarin u muujisa taageerada ninkeeda. Raggu ma oga tan sababtoo ah dareenkooda Martian wuxuu leeyahay in ugu fiican uu yahay inuu keligiis ahaado marka ay niyad jab tahay. Marka ay niyad jab tahay, ixtiraam darteed wuu ka tagaa, ama haddii uu joogo wuxuu xaaladda ka sii daraa, isagoo isku dayaya inuu xalliyo dhibaatooyinkeeda. Ma garanayo sida muhiimka ah ee isku dhowaanshaha, kalgacalka iyo wadaaga ugu tahay iyada. Waxa ugu muhiimsan ee ay u baahan tahay waa keliya qof dhegaysta. Bogga 7-8. Haweeneydu waa inay fahamtaa in marka ay wax yar bixiso aysan ka qaadi karin ninkeeda mas'uuliyadda in uu tabar daran yahay ama uusan u furanayn. Labadaba canaanidu ma shaqayso. Faham, kalsooni, naxariis, aqbalaad iyo taageero ayaa ah xalka, canaaniduna ma aha.
Marka xaaladdan ay dhacdo, ninku halkii uu canaan ka siin lahaa haweenaydiisa oo xumaan muujisay, wuxuu muujin karaa naxariis oo bixiyaa taageeradiisa xitaa haddii aysan weydiisan. Wuxuu dhegaysan karaa xitaa haddii markii hore ay u muuqato canaan. Wuxuuna ka caawin karaa inay kalsooni iyo furfurnaan u yeelato isaga isagoo samaynaya waxyaabo yar yar oo muujinaya inuu danaynayo. Sidoo kale, haweenaydu halkii ay ka canaanan lahayd nin bixiya wax yar, waxay aqbali kartaa oo cafin kartaa qaladaadka ninkeeda, gaar ahaan marka uu niyad jabiyo, waxayna ku kalsoon tahay inuu doonayo inuu bixiyo markuu taageero bixiyo. Sidoo kale waxay ku dhiirigelin kartaa inuu wax badan bixiyo, iyadoo qadarinaysa waxa uu hore u bixiyey oo sii wadaysa codsiga taageeradiisa. Dejinta iyo ixtiraamka xaddaha. Si kastaba ha noqotee, waxa ugu muhiimsan, haweenaydu waa inay ogaataa xadkeeda, maxaa ay bixin karto iyada oo aan niyad jab ka qabin ninkeeda. Halkii ay ka filan lahayd inuu ninkeedu isu dheelitiro, waa inay iyadu si joogto ah u hagaajisaa inta ay bixiso. Tusaale ahaan, Jim wuxuu jiray 39 sano, xaaskiisuna Susan waxay ahayd 41 sano markii ay u yimaadeen la talin. Susan waxay rabtay furiin. Waxay sheegtay inay ka badan bixisay muddo 1-2 sano ah oo aysan sii wadi karin. Waxay canaanatay Jim inuu yahay mid caajis ah, isxigsi ah, doonaya inuu xakameeyo, iyo mid aan jacayl lahayn. Waxay sheegtay inaysan waxba haysan oo bixiso oo diyaar u tahay inay ka tagto. Wuxuu ku qanciyey inay timaado daaweynta, laakiin waxay ahayd shaki badan. Muddo 6 bilood ah, waxay ku guulaysteen inay maraan saddexda tallaabo ee bogsashada xiriirka. Maanta waxay ku faraxsan yihiin guurkiisa iyagoo leh saddex carruur ah. Tallaabada 1, kicinta, motivation. Waxaan Jim u sharaxay in xaaskiisa ay lahayd 1-2 sano oo ururiyey xumaan iyo niyadjab. Haddii uu doonayo inuu badbaadiyo guurkan, waa inuu dhegaysto si uu haweenaydiisa u kiciyo si ay uga shaqayso xiriirkooda. Lixda kalfadhigii ugu horreeyey, waxaan dhiirigeliyey Susan inay la wadaagto dareenkeeda oo waxaan Jim u caawiyey inuu dulqaadasho u yeesho fahamka dareenkeeda taban. Tani waxay ahayd qaybta ugu adag bogsashadooda. Markii uu dhab ahaantii dhegaysto xanuunkeeda iyo baahiyihii aan la qancin, wuxuu noqday mid kicin leh oo kalsooni ku qaba inuu samayn karo isbeddelada lagama maarmaanka u ah xiriir jacayl leh. Ka hor inta aan Susan loo kicin inay ka shaqayso xiriirkooda, waxay u baahnayd in la maqlo oo ay dareento in Jim uu xaqiijinayo dareenkeeda. Tani waxay ahayd tallaabada ugu horreysa. Markii Susan la fahmay, waxay u gudbi kareen tallaabada xigta. Tallaabada 2, mas'uuliyadda, responsibility. Tallaabada labaad waxay ahayd qaadashada mas'uuliyadda. Jim wuxuu u baahnaa inuu qaato mas'uuliyadda taageerin la'aanta xaaskiisa, halka Susan ay u baahnayd inay qaadato mas'uuliyadda dejinta xadkeeda. Jim wuu raaligeliyey siyaabihii uu u dhaawacay. Susan waxay garatay in sida uu uga gudbay xadkeeda iyadoo ku dhaqmaysay si xadgudub ah, sida qaylo, murmur, diidmada codsiyada iyo baabiinta dareenka, ay iyadu aanay dejin xadkeeda. Inkasta oo aysan u baahnayn inay raaligeliso, haddana waxay aqoonsatay mas'uuliyad yar oo ku saabsan dhibaatooyinkooda. Markii ay si tartiib tartiib ah u aqbashay in awood la'aanteeda iyo janjeedkeeda bixinta ay qayb ka ahayd dhibaatooyinkooda, waxay noqotay mid cafis badan. Qaadashada mas'uuliyadda dhibaatooyinkeeda waxay ahayd muhiim si ay u sii dayso xumaanteeda. Sidaas ayay labaduba u kicisay inay bartaan siyaabo cusub oo taageero isu siinaya iyagoo ixtiraamaya xadadka. Tallaabada 3, dhaqangelinta, practice. Jim wuxuu u baahnaa inuu barto sida loo ixtiraamo xadkeeda, halka Susan ay u baahnayd inay barato sida loo dejiyo. Labaduba waxay u baahnaayeen inay bartaan sida loo muujiyo dareen dhab ah si ixtiraam leh. Waxay ku heshiiyeen tallaabadan saddexaad inay dhaqangelin doonaan dejinta iyo ixtiraamka xadadka, iyagoo og in mararka qaar ay qalad samayn doonaan. Kartida lagu sameeyo qaladaad waxay siisay shabakad badbaado ah inta ay tababarka ku jireen. Qaar ka mid ah tusaalooyinka waxay barteen oo dhaqangelinayeen, Susan waxay ku celcelisay inay tiraahdo, "Ma jecli sida aad u hadlayso. Fadlan jooji qaylada ama waan ka bixi doonaa qolka." Kadib markii ay qolka ka baxday dhowr jeer, uma baahnayn inay mar kale samayso. Markii Jim codsiyo samaynayo oo ay kadib ka niyad jabto, waxay ku celcelisay, "Maya, waxaan u baahanahay inaan naso," ama "Maya, maanta waan mashquulsanahay." Waxay ogaatay inuu aad ugu feejignaaday maxaa yeelay wuxuu fahmay sida mashquul ama daalan ay tahay. Susan waxay Jim u sheegtay inay rabto fasax. Markii uu yidhi inuu mashquul yahay, waxay tiri inay keligeed tegi doonto. Si lama filaan ah wuxuu bedelay jadwalkiisa oo rabay inuu tago. Markii ay wada hadleen oo Jim carqaladeeyey, waxay ku celcelisay, "Waan dhammayn, fadlan i dhegayso." Si lama filaan ah wuxuu bilaabay inuu dhegaysto oo carqaladayn yar yeesho. Hawsha ugu adag Susan waxay ahayd inay ku celceliso codsiga waxa ay rabto. Waxay tiri, "Maxaan u baahanahay inaan weydiisto kadib markaan u sameeyey wax walba?" Waxaan sharaxay in ka dhigay ninkeeda inuu mas'uul ka noqdo inuu ogaado rabitaankeeda aysan ahayn mid macquul ah, laakiin ay qayb ka ahayd dhibaatadeeda. Waxay u baahnayd inay mas'uul ka noqoto in baahideeda la daboolo. Caqabadda ugu adag Jim waxay ahayd inuu ixtiraamo isbeddelada ay samaynayso oo aanu filayn inuu la mid noqdo lamaanihii uu guursaday markii hore. Wuxuu garowsaday in ay adag tahay iyada inay xad dejiso sida uu adag tahay isaga inuu la qabsado. Wuxuu fahmay inay noqon doonaan kuwo habboon marka ay tababarka sii wadaan. Marka nin uu la kulmo xadadka, waxaa kiciya inuu wax badan bixiyo. Ixtiraamida xadadka si otomaatig ah ayuu u kiciyaa inuu su'aalo ku sameeyo waxqabadkiisa oo uu bilaabo inuu isbedelo. Marka haweenaydu ogaato in si ay u hesho ay u baahan tahay inay dejiso xad, si otomaatig ah ayay u bilaabaysaa inay cafiso ninkeeda oo ay baarto siyaabo cusub oo codsiga iyo helitaanka taageerada. Marka haweenaydu dejiso xad, si tartiib tartiib ah ayay u barataa inay nasato oo wax badan hesho. Barashada iyo qaadashada dejinta xadadka iyo qaadashada waa arrimo cabsi leh haweenayda. Caadi ahaan waxay ka baqdaa inay wax badan u baahan tahay kadibna la diido, la xukumo ama laga tago.
Diidmo, xukun iyo ka tegid waa waxyaabaha ugu xanuunka badan, maxaa yeelay gudaha hoose waxay aaminsan tahay in aysan u qalmin in la siiyo wax badan. Aaminaadan waxaa la sameeyey oo la xoojiyey carruurnimada mar kasta oo ay qasab noqotay inay ka horjoogsato dareenkeeda, baahiyadeeda ama rabitaankeeda. Haweenaydu waa mid u nugul aaminaada qaldan ee ah in aysan u qalmin jacayl. Haddii carruurnimada ay aragtay xadgudub ama si toos ah loo xadgudbay, waxay noqonaysaa mid aad ugu nugul dareenka aan u qalmin jacayl. Way adag tahay inay qiimaha nafteeda go'aamiso. Dareenka qarsoon ee aan u qalmin jacayl wuxuu abuurayaa cabsi baahida loo qabo dadka kale. Qayb ka mid ah waxay malaynaysaa in aysan taageero heli doonin. Sababtoo ah waxay ka baqaysaa in aan la taageerin, si aan ogeyn ayay u riixdaa taageerada ay u baahan tahay. Marka nin uu helo fariinta ah inaysan kalsooni ku qabin inuu daboolo baahiyadeeda, si degdeg ah ayuu u dareemaa in la diiday oo wuu ka xanaaqaa. Rajada la'aanta iyo kalsooni darrada waxay baahiyo sax ah u beddeshaa codsiyo degdeg ah oo baahi ah, waxayna u gudbisaa fariin ah inaysan kalsooni ku qabin inuu taageero. Si la yaab leh, ragga waxaa badanaa kiciya in loo baahdo, laakiin waxaa ka niyad jabiya baahida badan. Xilliyadaas, haweenaydu si qaldan ayay u malaynaysaa in baahida ay leedahay uu ka niyad jabiyey ninka, laakiin dhab ahaantii waa rajada la'aanta, degdega iyo kalsooni darrada ay sababtay. Haddii aysan aqoonsanayn in ragga loo baahan yahay in lagu kalsoonaado, way adag tahay oo jahawareer leh inay haweenaydu fahamto farqiga u dhexeeya baahida iyo baahida badan. Baahida waa si furan u codsiga taageero nin iyadoo lagu kalsoon yahay, mid ka dhigaysa inuu sameeyo waxa ugu fiican. Tani waxay dhiirigelisaa. Baahida badan, dhanka kale, waa baahi degdeg ah oo taageero sababtoo ah ma kalsoonid inaad heli doonto. Waxay ragga ka fogaysaa oo waxay ka dhigtaa inay dareemaan in la diiday oo aan la qadarin. Haweenaydu keliya ma aha in ay fahamto baahida dadka kale, laakiin sidoo kale waxa ay niyadjab iyo ka tegid yar xitaa wuu xanuun badan yahay. Ma fududa in ay ku tiirsanaato dadka kale. Bogga 8-3. Marka haweenay u baahato dadka kale, waxay isu dhigtaa meel nugul. La iska indho tiro ama la niyad jabiyo ayaa ka xanuun badan, maxaa yeelay waxay xaqiijinaysaa aaminaad khaldan oo ah in aysan u qalmin. Sida Fenusiyaanku u barteen inay dareemaan qiimo qarniyo badan, Fenusiyaanku waxay isku dayeen inay ka magdhawaan cabsi asaasi ah oo ah inaysan u qalmin iyagoo fiiro gaar ah iyo jawaab celin siinaya baahiyaha dadka kale. Waxay si joogto ah u bixiyeen, balse gudaha hoose ma dareemin inay u qalmaan in la siiyo. Waxay rajaynayeen in iyagoo bixinaya ay noqdaan kuwo u qalma in la jecel yahay. Kadib qarniyo badan oo bixitaan ah, ugu dambayn waxay garteen inay u qalmaan in la siiyo jacayl iyo taageero. Markaas ayay dib u fiiriyeen oo garteen in mar walba ay u qalmeen taageero. Hanaankan bixinta dadka kale ayaa u diyaariyey xikmadda is-ixtiraamka. Iyadoo ay dadka kale siiyeen, waxay fahmeen in dadka kale runtii u qalmaan in la siiyo, sidaas darteed waxay bilowdeen inay arkaan in qof walba uu u qalmo jacayl. Ugu dambayn, iyaguna waxay garteen inay iyaguna u qalmaan in la siiyo. Dhulka marka gabar yar ay aragto hooyadeed oo la siiyo jacayl, si otomaatig ah ayay u dareemtaa inay u qalanto. Si fudud ayay uga gudubtaa caqabadaha Fenusiyaanku ee ah bixinta xad-dhaafka ah. Looma baahna inay ka gudubto cabsi ka timid helitaanka, maxaa yeelay waxay si dhow ula aqoonsan tahay hooyadeed. Haddii hooyadeed baratay xikmaddan, markaas ilmaha si otomaatig ah ayuu u bartaa iyadoo uu arkayo oo la wadaagayo dareenka hooyadiis. Haddii hooyadu diyaar u tahay in la siiyo, markaas ilmaha wuxuu bartaa sida loo qaato. Si kastaba ha ahaatee, Fenusiyaanku ma lahaan moodallo, sidaas darteed waxay u baahdeen kumanaan sano si ay uga tagaan bixinta xad-dhaafka ah. Marka si tartiib tartiib ah loo arkay in dadka kale u qalmaan in la siiyo, waxay garteen in iyaguna u qalmaan in la siiyo. Wakhtigaas sixirka ah, Martiyansku sidoo kale waxay soo mareen isbeddel oo bilaabeen dhismaha dayuuradaha hawada. Marka Fenusiyan diyaar yahay, Martiyan wuxuu soo baxayaa. Marka haweeney garato inay dhab ahaan u qalanto jacayl, waxay furaysaa albaabka ninka si uu u siiyo. Laakiin marka ay qaadato 10 sano oo bixinta xad-dhaafka ah ee guurka si ay u garato inay u qalanto wax badan, si la yaab leh, waxay dareemaysaa inay xirmayso albaabka oo aan siinin fursad. Waxay dareemi kartaa sidan: waxaan ku siiyey oo waxaad i indho tirtay. Fursadaadii waad qaadatay. Waxaan u qalmaa wax ka wanaagsan. Ma aamini karo. Aad baan u daalay, waxba ma haysto oo aan bixiyo. Ma ogolaan doono inaad mar kale i dhaawacdo. Marar badan marka ay sidaas tahay, waxaan haweenka u sheegayaa inay aysan u baahnayn inay wax badan bixiyaan si xiriirkooda u wanaagsanaado. Lamaanahooda dhab ahaantii waxay u bixin doonaan wax badan haddii ay yar bixiyaan. Marka ninku baahi uusan siinaynin, waxay u muuqataa inay labaduba hurdaan. Marka ay haweenaydu kacdo oo xasuusato baahideeda, ninkeeduna wuu kacaa oo wuxuu rabaa inuu wax badan siiyo. Marka ay kacdo oo xasuusato baahideeda, ninkeeduna wuu kacaa oo wuxuu rabaa inuu wax badan siiyo. Sida la filayo, lamaanaha kale wuu ka kacayaa xaaladiisa degan oo dhab ahaan samaynayaa isbeddelo badan oo ay u baahan tahay. Marka aysan haweenaydu bixin xad dhaaf, maxaa yeelay gudaha ayay dareemaysaa inay u qalanto, ninku wuxuu ka baxaa godkiisa oo bilaabaa dhismaha dayuuradaha si uu u farxiyo. Waxaa laga yaabaa inay wakhti qaadato inuu dhab ahaantii barto inuu wax badan siiyo, laakiin tallaabada ugu muhiimsan waa la qaaday, wuxuu garowsaday inuu dayacay oo uu rabaa inuu isbeddelo. Waxaa sidoo kale ka shaqeeya jidka kale. Caadi ahaan, marka ninku garowsado inuu aan ku faraxsanayn oo uu rabo jacayl iyo romaanse badan noloshiisa, xaaskiisu si lama filaan ah ayay u furaysaa oo mar kale jacayl buuxa u muujisaa. Derbiyada xumaanta ayaa bilaaba inay dhalaalaan, jacaylkuna wuu soo noolaadaa. Haddii dayacaad badan jirtay, waxaa laga yaabaa inay wakhti qaadato in la bogsiiyo xumaanta la ururiyey, laakiin waa suurtagal. Cutubka 1.1 waxaan ka hadli doonaa farsamooyin fudud oo wax ku ool ah oo lagu bogsado xumaantaas.
Badanaa, marka hal lamaane sameeyo isbeddel wanaagsan, kan kale sidoo kale wuu isbeddelaa. Isku dhacaan sidaas waa mid ka mid ah waxyaabaha sixirka nolosha. Marka ardaygu diyaar yahay, macallinka wuu soo muuqdaa. Marka su'aasha la weydiiyo, jawaabtu waa la maqlaa. Marka aan dhab ahaan diyaar u nahay inaan helno waxa aan u baahanahay, markaas waxa la heli doonaa. Marka Venusianku diyaar u ahaayeen inay helaan, Martiansku diyaar ayay u ahaayeen inay bixiyaan. Barashada bixinta. Cabsida ugu weyn ee ninka waa in uusan ku filnayn ama in uusan karti lahayn. Wuxuu ka magdhawaa cabsidan isagoo diiradda saaraya kordhinta awooddiisa iyo kartidiisa. Guul gaarista iyo hufnaanta ayaa ah waxyaabaha ugu muhiimsan noloshiisa. Ka hor inta uusan helin Venusianku, Martiansku waxay aad uga welwelsanayeen tayadan ilaa ay ka indho tireen wax kasta iyo qof kasta oo kale. Ninku wuxuu u muuqdaa mid aan danayn marka uu cabsi qabo. Sida haweenku uga baqaan helitaanka, raggu waxay ka baqaan bixinta. Inuu naftiisa u fidiyo bixinta dadka kale waxay ka dhigan tahay inuu khatar gelinayo guuldarro, sixid iyo canaan. Cawaaqibkan ayaa ah kuwa ugu xanuunka badan maxaa yeelay gudaha hoose wuxuu hayaa aaminaad khaldan oo ah inuusan ku filnayn. Aaminaadan waxaa la sameeyey oo la xoojiyey carruurnimada mar kasta oo uu u malaynayay inuu la filayo inuu ka fiican yahay. Markii waxqabadkiisa la iska indho tiray ama aan la qadarin, gudaha hoose wuxuu bilaabay inuu sameeyo aaminaad khaldan oo ah inuusan ku filnayn. Sida haweenku uga baqaan helitaanka, raggu waxay ka baqaan bixinta. Ninku si gaar ah ayuu ugu nugul yahay aaminaadan khaldan. Waxay abuurtaa cabsi guuldarro. Wuxuu rabaa inuu bixiyo, laakiin wuu ka baqayaa inuu ku guuldaraysto, sidaas darteed ma isku dayo. Haddii cabsidiisa ugu weyn ay tahay inuusan ku filnayn, si dabiici ah ayuu uga fogaadaa wax kasta oo khatar aan loo baahnayn. Si la yaab leh, marka ninku dhab ahaantii danaynayo, cabsida guuldarro ayaa kordhaysa, wuxuuna wax yar bixiya. Si looga fogaado guuldarro, wuxuu joojiyaa bixinta dadka uu ugu jecel yahay inuu wax siiyo. Marka ninku amni darro dareemo, wuxuu ka magdhawaa isagoo aan danaynaynin qof kale marka laga reebo naftiisa. Jawaabta difaaca ee ugu otomaatiga ah waa inuu yidhaahdo ma danaynayo. Sababtaas awgeed, Martiansku ma ogolaan inay dareemaan ama danayn badan dadka kale. Markii ay noqdeen guul iyo awood, ugu dambayn waxay garteen inay ku filan yihiin oo ay ku guulaysan karaan bixinta. Markaas ayay heleen Venusianku. Inkasta oo mar walba ay ku filnaayeen, hanaanka ay awooddooda u caddeeyeen ayaa u diyaariyey xikmadda is-ixtiraamka. Iyagoo guulaystay kadibna dib u eegay, waxay garteen in guuldaradoodii kasta loo baahnaa si loo gaaro guulaha dambe. Khalad kasta wuxuu bartay cashar muhiim ah oo lagama maarmaan u ah gaadhista yoolalkooda. Sidaas ayay garteen in mar walba ay ku filnaayeen. Waa og in lagu sameeyo khaladaad. Tallaabada ugu horreysa ee ninku ku baranayo sida uu wax badan u bixin karo waa inuu garwaaqsado in og tahay in la sameeyo khaladaad iyo in og tahay in la guuldaraysto iyo inuusan u baahnayn inuu haysto dhammaan jawaabaha. Waxaan xasuustaa sheeko haweeney ah oo cabanaysay in lamaanahaheeda uusan marna ka goyn guurka. Waxay u muuqatay inay u malaynayso inuusan danayn sida iyadu. Maalin maalmaha ka mid ah, si lama filaan ah waxay tiri inay aad ugu faraxsan tahay la joogista. Xitaa haddii ay sabool yihiin, waxay doonaysay inuu la joogo. Maalinta xigtay wuu soo jeediyey. Wuxuu u baahnaa aqbalaad iyo dhiirigelin inuu ku filan yahay iyada, markaas ayuu dareemay sida uu ugu danaynayo. Martiansku waxay u baahan yihiin jacayl sidoo kale sida haweenku u nugul yihiin dareenka in la diido marka aysan helin dareenka ay u baahan yihiin. Raggu sidoo kale waa nugul marka ay dareemaan inay guuldaraysteen marka haweeney ka hadasho dhibaatooyinka. Tani waa sababta ay u adag tahay mararka qaar inuu dhegaysto. Wuxuu rabaa inuu noqdo geesi. Marka ay niyad jab ama murugo ka muujiso wax kasta, wuxuu dareemaa inuu guuldaraystay. Murugada haweeneyda waxay xaqiijisaa cabsiisa ugu weyn, inuusan ku filnayn. Maanta haween badan ma garowsadaan sida ragga u nugul yihiin iyo sida ay u baahan yihiin jacayl sidoo kale. Jacaylku wuxuu ka caawiyaa inuu ogaado inuu ku filan yahay inuu dadka kale u daboolo. Waxaa adag nin inuu dhegaysto haweeney markii ay niyad jabtay ama murugo qabto maxaa yeelay wuxuu dareemaa inuu guuldaraystay. Bogga 88. Wiil yar oo nasiib u yeeshay inuu arko aabihiis oo ku guulaysta sidii uu hooyadiis u farxad gelin lahaa, marka uu qaangaadho wuxuu galayaa xiriiro isagoo leh kalsooni gaar ah oo ah.